Soo dhawaada asxaabteyda sharaftii qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawiyad ugu baratay barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada asxaabay, barnaamij xiiso badan ayaa inii hayaa. Ciidamada kumaadooska ee Danab oo lala yaaban yahay. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda sharaftii qiimaha iyo qaayaha badan. War farxadle ayaa inii hayaa, niyo jabna ku ah wadamada dariska. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda sharaftii qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawi ood uga barateen barnaamij taya leh. Caawa waxaa inii hayaa wargees ka soo baxa Cabdulaahi Maxamed, Cabdulaahi Maxamuud Cali aa uga horeeya, Seenab Xasan Sanka. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaa inii hayaa caawa Kenya walwalka ay ka qabto ciidamada Danan. Kenya wargeesyadeeda maxaa maanta lagu qoray? Soomaaliya dhaqdhaqaaqyadeeda. Maxamed MJ waa ku salaamay saaxiib. Liverpoolna 5-0 ayuu ku badisay, waa mahadsan tahay. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas ciyaarta ayaan sugayay liveka, maadaamay ciyaartii dhammaatay sidaas ayaan inla soo galay. Ciyaar aada u xiiso badan ayaa jirta caawa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. MJ saaxiibkay Xasan Yare, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Laabe Cadde Faadumo, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdullaahi Balwaan, walaalkayga weyn, waa ku salaamay. Weriye aftahan maaqan, waxaan kugu tilmaama maaqan, walaalkay macaaniye Cabdullahi Balwaan, soo dhawow. Asxaabtayda kalan kalmuu yiri ma aqaane. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciyaartii Liverpool caawa, Liverpool koobka waa u carfaya, laakiin anaku already waa gebagabaynay. Man City haddii lose garayso, sidaas ayuu koobka uu ku dhaafi doonaa game. Liverpool caawa waxay iska xaadirisay horyaalka. Horaa un sheegay Axmed, horaa un sheegay, laakiin Liverpool wax walbaa dhici kara, wax walbaa dhici kara caawa, maadaama Liverpool xaqiiqsatay dhibcaheedii. Soo dhawaada asxaabteeda sharaftii qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaa inii hayaa walwalka Kenya ee ka qabto ciidamada Danan, wargeysadii Kenya ka soo baxay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow asxaabteeda sharaftii qiimaha iyo qaayaha badan. Kenya joornaalada ka soo baxa waxay qoreen ciidamada Danan oo sida aadka ay Maraykanka u tababaraan. Waxaa la sheegay Kenya oo kale ciidamo kumaandoosay leedahay iyo wadamada Etoobiya oo kale. Dadka Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed waa dhalinyaro aad u maskaxdooda aada u fiican tahay. Ciidamada Danan sida loo diyaariyey ama sida ay, Axmed waa mahadsan tahay, ama sida loo qaaday. Waa mahadsan tahay Saadiq tanki. Kenya joornaalada ka soo baxa ayaa maanta lagu daabacay in Kenya ee la socoto dhaqdhaqaaqa ciidamada Danan oo Maraykanku ay sida aadka u tababareen. Waxaa la sheegay ciidamadii ugu tayada fiicnaa Soomaaliya inay usoo baxeen oo ciidamadan Danan ah, sida ay u tababaran yihiin, si diyaaradaha uga daadanayaan, say dagaalka u gelayaan. Joornaalada ka soo baxa Daily Mail iyo joornaalada Kenya ka soo baxa waxaa lagu daabacay in Kenya ay la socon doonto. Bal warkayga dhegeyso dhaqdhaqaaqyada. Waa mahadsan tahay, thank you. Maasha Allah walaalkay macaani, thank you. Waxaan rabaa markaa asxaabteeda sharafta qiimaha iyo qaayaha badan, waa mahadsantihiin, thank you dhammaantiin. Saadiq iyo dhammaan komediyada waa ujeeda. Waxaan ka codsanayaa videogaa share garaysiin. Kenya joornaalada maanta ka soo baxa ayaa lagu daabacay in Kenya ay si dhow iyo si dheerba ula socon doonto ciidamada Danan oo Maraykanku ay tababarayaan. Ciidamadaas oo la sheegay inay si aada iyo aada u tababaran ay u qabsadeen tababarkoodii, howlgallada ay sameynayana lala yaabo oo Maraykanka xataa la yaabeen. Waxaa la sheegay in Sabiib iyo Caanoole iyo deegaanadaas ciidamada gacanta ku dhigay ay ahaayeen ciidamo Soomaaliya keliya oo diyaarado keliya Maraykanka lagu daadgureeyey. Ciidamadaas oo qaabkay u dagaalamayaan iyo awoodda iyo meelaha nimanka markii lagu daadiyo 200 oo ciidan meelay joogaan adigoo 20 qofooda hooyo film, maxaad dareemi kartaa? Ciidamadaas oo la sheegay inay aada u tababaran yihiin. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Alla jeclay cidda soo dhowow. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay, thank you. Dhammaantiin komediyadiina markaan live ka baxo waa akhriyaa, dadka qaar waa uga soo jawaab, waa ogtihiin. Ladan, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, videoga noo share gareeya. Waxaan rabaa, Kenya waxay rabtaa Soomaaliya inaysan nabad ka dhicin. Kenya maanta waa cadowgaan len. Shalay Etoobiya ayaa cadow noo ahayd oo aan la dagaali jirnay, oo aan mar walba iska fiiri jirnay, oo aan iska ilaalin jirno, oo dhibaatada ay nagu hayso oo siyaasadeenna iyo arrimaheena gudaha iyo inaanan aysan dhismin. Laakiin maanta Kenyaba ka daranba. Markii laysoo sheegay joornaale Kenya ka soo baxa oo la yiri ciidamada Danan oo sida aadka u tababaran ayay la socdaan dhaqdhaqaaqyadooda iyo qaabka loo tababaro iyo tababarkooda iyo waxaas, maxay ku tusaysaa? Waa waddan cadow, waa waddan cadow kuwa markuu ciidankaaga awoodooda iyo qaabkay u dagaalamayaan uu iska ilaalinayo, waa cadow. Marka waxaan rabaa asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, kaaba waa soo dhowow. Cabdifitaax, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Yuusuf, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Faaduma, dhammaan wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Intaan ka qaadin marka waxaan ka codsanayaa waa mahadsan tahay. Ciidanku waa dagaalamayaan, ciidanka Danab waay, qofkii yaqaana yaqaana, waa ciidanka kumaa dooska ah ee diyaaradaha kula dagaalama Al-Shabaab duurarka. Ciidamadaas Maraykankii tababara xataa la yaabay khibradooda iyo niman 50 nina waxaa lagu daarinaya deegaan dhan ay Al-Shabaab haystaan, markaasay ka saarayaan oo qaabka u dagaalamayaan iyo qaabka iskugu xiran yihiin iyo ciidamadaas. Marka Kenya waxay sheegtay inay dhaqdhaqaaqooda iyo awoodooda iyo la socon doonto. Marka Kenyana hadda waxay ay abaabulaysaa in lacag ay ku bixinaysaa in dowladdan, maadaama ay baddii diiday, maadaama ay dowladdan ay wada hadaladii diideen, maadaama ilaa hadda, dhegeysta bal warkeyga u fiirso, ilaa hadda Kenya heshiiskii aan la galnay weli safaaradihii lama ceshin. Tarsan Xamar oo fadhiyaa maanta waa cadowgeena koowaad Kenya. Bal warkeyga si fiican dhegeysta. Wallaahi oo bilaahi tallahi, markii la yidhi Kenya waxay la soconaysaa dhaqdhaqaaqa ciidamada Danab, waa yaabo. War Etoobiyaaba la soconay, Etoobiyaaba na iska kendaysaba, iyakaa waxay noo noqdeen maanta cadow. Dowladdii maanta jirta, maadaama madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii Kheyr ay Kenya diideen in wadahadal ay la galaan, inay heshiis wada sixiidaan, in laakiin laga wada shaqeeyo danta labada daris, weli ilaa hadda Tarsan ma lagu celin Nairobi. Nimankii maalin dhaweed dowladda kasoo horjeeday meesha kusoo dhaweysa Kenya dhaqdhaqaaqooda la socotaa, dowladdiina kasoo horjeeday la socotaa. Dad siyaasiyiin oo Kenyaana ku jiray. Kenya waxay rabtaa inay Soomaaliya nabad ka dhacdin, bal inay iska dhicin. War warkayga dhegeysta. Waxay rabtaa maanta in dowladdan meesha jirta laga saaro. Bal warkayga dhegeyso. Dadku maanta waxay la yaaban yihiin qaraxyadii magaalada Muqdisho waa joogsadeen. Qaabkay u joogsadeen? Dowladdu waagii hore waxay ku guuleysatay arrimaha dibadda, haddana waxay usoo jeesatay arrimihii gudihii. Marka qaraxyadii tirada badnaa, everyday guri qarax lagu diyaarinaya la qabtaa, looma soo dhigo dadka ilaa ay hesho dowladdu caddeemo ku fidan iyo dadkii ka dambeeyey iyo abaabulka meeshaan iyo qaraxyadii magaalada Muqdisho Al-Shabaab janis u waayeen meelay soo maraan iyo meelay ku qarxiyaanba. Marka waxaa lala yaaban yahay awoodda ay dowladda Soomaaliya hadda xoogga saartay arrimihii gudihii ayaa lala yaaban yahay. Bal warkayga dhegeyso. Kenya marka waxay ka shaqaynaysaa, bal markii la yiri Kenya waxay dhaqdhaqaaqooda la soconaysaa ciidamada Danan, maxay ku tusaa? Because annaga militarigeena maanta ma qalabaysna. Bal militarigeena dhegeyso. Militarigeena taangiyaal ma wataan, militarigeena BM ma wataan. Micnaha marka kuwaas waa military oo Kenya diyaarado ayay iskaga dhicin kartaa militarigaas. Laakiin ciidamo dan commandos marka la sameeyo, ciidamadaas waxay helayaan diyaarado, waxay helayaan miigag. Waxaa lasoo raga hadda tababar ku socdo miigagoodi lah waxaas. Marka Kenya way la socotaa dhaqdhaqaaqa Soomaaliya, way la socotaa. Kenya waa wadanka keliya maanta ee dariska nalaha ee dhaqdhaqaaqeena maanta la socda. Tilaab walba aan qaadno Kenya waa la socotaa. Wallahi oo billahi oo talahina beenii sheegin. Haddana waxaa la isweydiinayaa dowladdan hadda jirta oo nabadii nolol waxay ku guulaysatay markii hore arrimihii dibaddii. Caalamkii waxay ka dhaadhiciyeen hadday lacagna siinayaan ama deeqna siinayaan inay dowladda Soomaaliya si toos ula soo xiriiraan, aan meelna loo soo marin. Soomaaliya dad Maraykan jooga, dad Xalano jooga, niman siyaasiyiina, niman caddaana ayaa Soomaaliya lacaga ka qaata, caalamkaa ku bixiya. Maalin lowd waxyaabihii Kheyra uu tegey Maraykanka kamid aha, ergeyga gaarka Maraykanka ula kulmay iyo Maraykanka qofka lacagta Soomaaliya ku bixiya. Bal warkayga dhegeyso. Soomaaliya marka Hadda meesha waddada ay ku socoto waa mahadsantihiin. Please, waxaan ka codsanaa videogaas ii share gareeya. Waxaan rabaa marka dadku waxay isweydiinayaan, hadda magaalada Muqdisho qaraxyo kama dhicin, dilal kama dhacayaan, ciidamadu waa shaqaynayaan. Waxa maanta keliya shaqaynaya waa ciidamadii gobolka Banaadir degan oo wallahi wabillahi taala inaa binishin date every day, maalin walba baaburaa la qabtaa. Hadda waxaaba lagu leeyahaba kaar haddaa wadataba magaalada Muqdisho, wararka iisoo gaara inii sheega, kaar haddaa wadato mas-uul tahay, Ismaaciil guddoomiye waa mahadsan tahay, soo deg, gaariga waa la baaraa adoo mas-uula oo kaar wata. Awal waxay ahayd ninka kaarka wata la isku gudbin jiray, ka Al-Shabaabka marka kaar uu taaganaa. Bal warkayga dhegeyso, socaal leeyahy marka. Laakiin hadda waxay noqotay in kaararkii magaalada Muqdisho la isweydiiyey, qaraxyadii magaalada Muqdisho kama dhicin. Marka dowladdii markay caalamkii lacagihii ka joogsadeen, ay dowladdii intay Maraykan tegeen, ra-iisul wasaarihii u yiri Maraykan, annaga haddaad xiriirka aan wada jareyna noo sheega oo xiriir kala qaadeenno oo cadowtinimadii hore naga dhexaysaan soo ceshano. Haddaad rabtiin dal Soomaaliya oo dowladdiisa oo dhaqaalaha aad bixinaysiin meel u yeeshana, waa kan wasiirka maaliyadda, akoonkaasa kusoo shubaysiin, waa nagula xisaabtamaysiin lacagahaas. Maraykanka wuxuu yidhi waa mahadsan tahay, kheyr iska baxaa layidhi. Xiriirkii Maraykankaa soo noqonay, lacagihii ciidanka in la siiyaa soo noqonay. Dowladda Soomaaliya waxaa la yidhi dhibaatada inay haysata waa arrimaha gudaha. Arrimihii gudaha loo soo jeesta. Marka qaraxyo badanaa la qabtay, niman badan oo Al-Shabaaba maalin walba, wallahi niman Al-Shabaab oo fiiri, degmo walba ninaa laga soo qabanaya oo Al-Shabaab. Markaas waxaa maqlaya amniyaadkii Al-Shabaab ayaa degmada Wardhiigley, Boondheere, Shibis laga soo qabtay. Maalin walba waa lasoo sheegaya. Baaritaana socda xaafadihii habeenida, waa la baaraa dhalinyarada, waa la baaraa. Waad aragteen dhalinyaro badan oo ii sheeg maxaa la iyakoo maqaayad ku jira xataa lasoo saaray oo aan la xiriira iri war dul qaata. Ninaa wuxuu yidhi, guddoomiye, maqaayad annakoo cunteynana oo cuntada gacanta kula jirnaa nala soo baxshay. Waxaan yidhi, baraada, cuntadaada waa heli kartaa, laakiin lama helaayo 500 oo qofood oo dhimatay. Niman aynu ku soo gamanaya Al-Shabaaba, adiga haddii lagu aqoonsado waa lagu sii daynaya, cid ku xirisa male, cid ku xirisa male, waa lagu soo baaraa, waa lagu ogaanaya, fasaxa lagu leeyahy. Bal warkayga dhegeyso, waxaa hadda mashinka laga wadaa. Bal warkayga dhegeyso, waxaan idinka codsanaya. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idinka qaaday salaanta, intii soo gashana waa ka qaaday. Waxaan idinka codsanaynaa videogaas ii share garaysiin. Kenya Soomaaliya inay dowlad ka dhalato ma rabaan. Waxay rabtaa inay mucaaradka Soomaaliya ee meeshaas ku siirso. Waagii hore, bal war dhegeyso, waagii dowladdii Xasan Sheekh waxaa go-aan lagu gaaray. Bal warkayga dhegeyso, madaxweynaha Xasan Sheekh intuu tagu Uhuru Kenyatta la kulmay, wuxuu yidhi, brother, anaa dalkan madaxweyne ka ah, adigana dalkaana madaxweyne ka tahay, shacabkan anaa xukuma. Haddii dowladdeena lagu duminayo Kenya, saacadda xiriirkan kala qaadanaya. Kenya waxay tiri meer dambe oo lagu shidayo ma jirto, war dambe meeshaanoo lagu shidayo mucaarad Soomaaliya lagu duminayo ma jirto. Hadda dibay u bilowda warkii. Bal warkayga dhegeysta. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharaftii qiimaha. Waxaan kaloo idinka codsanayaa website-ka Samafale Guddoomiye anaa iskale, waa website-kii dadka masaakiinta aan ugu talagalay YouTube-kaas inaan ka caawiyo. Waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe saartiin. Waa Samafale Guddoomiye. Intay daawanaysa, intii hore u saarto waa u saartay, intaan u saarina please waxaan ka codsanayaa Samafale Guddoomiye ayaa ku qoran. Samafale Guddoomiye waa website-ka dadka masaakiinta aan raba inaan ka caawiyo. Subscribe saara. Waxaan rabaa marka Aamina Dhool oo ku jeelaa fanaanadeeda khayr alaasi. Waxaan ka codsanaya videoga share garey. Kenya maanta waxay rabtaa Soomaaliya inay ku tashato Muqdisho. Soomaaliya waxaa la arkay labadaa nin oo meelka adag, Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo, laba nin oo meel adag waay. Kenya ilaa hadda way yaaban tahayba. Awal waxay arki jirtay siyaasi markii la isku dhaco kabacdi ka daba calacalacala. Waa fahantaa umalaynaya. Magaaladeena Muqdisho waa noo nabad, qaraxyadii Ilaaha naga joojiyey, ciidamadii dowladda waa shaqaynayaan. Shacabka gobolka Banaadir degan waxaan ka codsanaya, bal waxaan ka codsanaya kuwaan i daawanayan, waxaan ka codsanaya inaa videoga ii share garaysay. 100 qofooda dhaafi laadin, 100 qofood. War sidaan dalka iyo dadka u badbaadino, videoga noo share garay please. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Suldaan iyo Bashaaro, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idinka codsanaya inaad videogaas ii share garaysiin. Magaaladii Muqdisho waa nabad, qaraxa dambena Ilaahan ka magagalnay. Bil Rabadaana soo socota, aan magaaladeena Muqdisho u barino in ciidamadeennana ay shaqadii Ilaahay uu u diro ay qabtaan. Qof walba muwaadin oo askariyan waxaan leenahay shaqadii qarankaaga, qarankaagana ha khiyaanin, si daacada ugu shaqee. Shacabka gobolka Banaadirna waxaan leeyahay dowladda la shaqeey. Bal warkayga dhegeyso, shacabka gobolka Banaadir deganna waxaan leeyahay dowladda la shaqeeya. Maxaa yeelay dowladdu waxay la timid waxay lagula shaqeeyo. Shalay dowladdu waxaan ku macaaranani dilal joogtaa iyo qarxyo joogtaa. Dowladdu way shaqaynaysaa, arrimihii gudaha loo soo jeestay. Shacabka gobolka Banaadir waxaan ka codsanaya inaad la shaqaysiin dowladdan nabadii nolol.
Waana loo soo jeestay. Wax yaroo nabada markaa helno waa loo soo jeesanaa dalkan. Nabad yaraa helnay, nimankii mucaaradkaa la kiciye, lacagaa la siiyey, waxaa la yidhi Xasan Cali Khayre hala rido, because ninkan oo aan la hadlaynba oo gaalada Maraykankii wuxuu ugu tegay Washington, anaga sidaan iyo sidaan sidaan waxu rabnaa u yidhi. Ma rabtiin miya? Maca salaam, bes waa mahadsannahay. Sidaan waxu rabtiin miya? Sidaan aynu kula dhiil garayna. Waxaa dowladnimada lagu yaqaanaa. Laakiin Kenya ma rabto. Maanta cadowgeena koowaad waa Kenya. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, qofkii jooga hala weydiiyey joornaalada maanta ka soo baxay, waxaa lagu qoray dowladda Kenya oo la soconaysa dhaqdhaqaaqyada ciidamada Danab. Ba Ilaahaynu ku dhaariyey, ba Ilaahaynu ku dhaariyey, dalka noocaas oon la soconaya ciidamadeen, meeshay wax walba oo darisnima ay nagu caawin lahaayeen oo cadowgan nagala ay baalkii xoogga nagala saari lahaayeen, ayay maanta rabtaa inay shirar intay ku qabato ay haddana dalkeenii qaraxyo iyo dhibaato iyo niman danleeya ay noogu shiriso. Shacabka gobolka Banaadir, qof walba muwaadin Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa in ciidamada amniga lala shaqeeyo. 991 wac, haddii kale aniga isoo wac. Horena waan kugu sheegeen, haddaad ka shakisan tahay 991 isoo wac, anigaa live uga sheegaya halkaanu dadkii daawanayaan. Waxaan leeyahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaan codsanayaa lambarkaas ha layga qabto si aan xooga in kugu hayo in kugu sheego. Qasab waa in laysoo waco, layla soo xiriiro. Way fahanteen oo malaynaya. Waxaan idin ka codsanayaa, maanta magaalada Muqdisho waa nabad. Ilaahay waxaan ka baryanaa qaraxyadii Ilaahay naga yareeyey. Ilahay waxaan ka baryanaa qarax dambe Ilahay dib noogu soo celin. Ilaahay waxaan ka baryanaa in dowladnimadeenni iyo hekalnimadeenni ay noo soo noqoto. Ilaahay waxaan ka baryaa in shacabka Soomaaliyeed bil Rabadaanaan geli rabnaaye in Ilaahay nabad iyo barwaaqo bishaas Rabadaan noogu dhameeyo. Kenya, bal warkayga dhegeysta, Kenya aan meel uga soo horjeesano, Kenya aan meel uga soo horjeesano. Kenya waa cadowgeena koowaad. Hogaamiye kooxeeday noo shirinaysaa, siyaasiyiinay noo shirinaysaa, magaaladeynay rabtaa inay mar dambe qalalaaso iyo dhibaato ka abuurato. Beled Xaaway xiratay. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsanayaa in dadkaas Beled Xaawo loo gurmado. Beled Xaawo gacantooda iskaga fujiyeen, gacantooda ku dumiyeen meesha ay sameeyeen. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsanayaa Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo in Beled Xaawo iyo deegaankaas ay Kenyaatiga dhibaatada ku hayaan waa in la geeyaa ciidan, waa in Kenya layska ilaaliya. Kenya waxay rabtaa dhulkeenii, waxay rabtaa baddeenii. Hadda maanta waxay keentay in ciidamadan lala yaabayan. Waa halka ciidan noo dhisan, ciidanka Danan waa ciidanka keliya noo dhisan. Diyaaradaa la siiyey, wiilal Soomaaliyada diyaaradda wada, iyakaa daadanaya. Saasaa ciidan Maraykan ula socdaan, waa la tusaya qaabka u daadanayaan, howlgalkaa la tusaya. Waxaan idin ka codsanayaa videoga ii share garaysiin. Dalkaan siyaasiyiinaa rabta inay dumiso, ma yeelano. Danley ma yeelano. Ma rabno magaalada in nalka dumiyo. Magaaladan qarax Ilaah naga istaajiye. Farxaddeeda waa intaas aniga. Magaalada Muqdisho aan qaraxyo ka dhicin, Ilaahu noo siyaadi, Ilaahu noo siyaadi. Waxaan kaloo codsanayaa oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ka codsanayaa, magaalada Muqdisho waa nalalka waa ka dansan yihiin. Magaalada Muqdisho degmooyinka nalalka waa ka dansan yihiin, in nalalka naloo shido. In gobolka Banaadir nalalkii cadceedda ku shaqaynaya waa dansan yihiin. Wararkii soo gaaraya caawa waxay sheegayaan in magaalada qaybo kamida nalalkii ay dansan yihiin, wadooyinka waaweyn nalalka ay ka dansan yihiin, ay mugdi tahay. Waxaan codsanayaa in arrintaas xoogga layska saaro, laga faa'iidaysto waddooyinka xiran, in nalalkaas kulligood la wada shido, in laamiyadaas meelaha jajaban intay laamiyada xiran yihiin laga faa'iidaysto, si dhagaxaantaas markii loogu qaato isku socodka iyo gaadiidka ay barwaaqo u noqoto. Waa codsi madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaan ka codsanayaa inay maamulka gobolka Banaadir, anigu maba aaminsaninba maamulkaasba, maamulkaas waa inay la hadlaan si nalalka gobolka Banaadir loo shido. Maxaa yeelay maanta janisasa wadooyinkii oo dhan oo xiran ayaa nalalkii magaalada Muqdisho dansan yihiin. Waxaa lay sheegay Taleex iyo isheeg Wadajir iyo waxaa lay sheegay Hodan iyo waxaa lay sheegay Holodaag inay wadooyinka nalalkii ku xirnaa dhan ay dansiyiin. Oo wallahi oo bilaahi oo tallaahi waa maasanta taankii. Waxaan idin ka codsanayaa inaad videogaas ii share geysin. Waxaan rabaa inaan inii sheego dalkan wuxuu ka dami laaya. Hore aan kugu sheegay, dowladdan xil kama hayo, lacagima siido. Keliya waxa aan rabaa dowladnimaa. Waxa keliya maanta aan raadinayo ayaa dowladnimaa. Waxaan rabaa marka qof walbo i daawanaya inaad videogaas ii share garaysa. Kenya Muqdisho inay nabad noqoto ama Soomaaliya ma rabto. Waxay la socotaa dhaqdhaqaaqyadeenna, waxay la socotaa horumarkeenna, waxay la socotaa qaraxyadan magaalada Muqdisho ka istaagay.
Waxay diyaarinaysaa in dowladdan dhibaato iyo siyaasad kale lagu furo. Waxay rabtaa si ay baddeena u qaadato. Waxay rabtaa dhulkan khayraadkan lakugu sheegay inay qaataanay rabaan. Siyaasiyiin Soomaaliya u isticmaalayaan, siyaasiyiin Soomaaliyeed ay dabada ka riixayaan, siyaasiyiin Soomaaliyeed ay dabada ka riixayaan. Oo maasatahay, thank you. Waxaan codsanayaa, maadaama gobolkii Banaadir ciidamadii amniga ay shaqaynayaan, kaalintii gobolka Banaadir waa maqan tahay. Mudane madaxweyne, mudane ra-iisul wasaare, in nalalkii cadceedda ku shaqaynayay gobolka Banaadir la shido. Aniga waxyaabaha saxda aan kugu soo wareega, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Taleex iyo maxaa la dhahayay, degmada Hodan iyo Wadajir iyo Howlwadaag iyo Warta Nabadda, waxaa lay sheegay intaasba inay nolol ku dansiiyeen cadceedda ku shaqeeya. Waxaan mar dhow in la wadaagi doona, hadduu Ilaah idhaahdo, mar dhow ama dadka aan la hadlay ay iisoo diri doonaan magaalada oo mugdiya. Magaalada oo mugdiya ayaan iisoo diri doonaa. Waxay ka mid tahay iftiinka magaalada, wuxuu ka mid yahay nabadda. Bal warkayga dhegeyso, iftiinka nalalka cadceedda ku shaqeeya wuxuu ka mid yahay, bal warkayga dhegeyso, wuxuu ka mid yahay nabadda. In nalalkii cadceedda la shido, maadaama magaaladii dhagaxaan waddooyinka dhan lagu xiray, amnigii ay la dagaalamayaan ciidamadii ammaanka, qaraxyadii magaalada Muqdisho Ilaahay naga yareeyey. Shacabka gobolka Banaadir waxaan leeyahay marka, dowladda la shaqeeya, ciidamada ammaanka la shaqeeya, 991 waca. Dalkan ininkaa badbaadsan kara. Ay dhalay oo dariskiina oo Al-Shabaaba guriga ku qarina, ay dhalay oo Al-Shabaaba oo Yahuuda oo Kenya iyo Imaaraadka iyo balaayo dhan ee lacag siido oo guriga kugu dhegan degan ha qarsan. Waxaan idin ka codsanayaa shacabka gobolka Banaadir inaad ciidamada si dhow iyo si dheerna ula shaqaysiin. Booliiskana lambarka la wacay wac. Haddaad is leedahay lambarkaanaad lagaa soo waca, simkaar kale ka wac, una sheeg xogta jirta, simkaasaarna iska dami. Maxaa yeele waxaa badbaadinaysaa ummad Soomaaliyeed ayaa badbaadinaysaa. Waxaa badbaadinaysaa waa dadkaagi, waxaa badbaadinaysaa waa saaxiibada, waa abtiyaasha, waa seediyaasha, waa habaryaasha. Shacabka gobolka Banaadir, amniga maanta qaabka uu yahay dowladda ha lagula shaqeeyo. Qaraxyadii Ilaah naga yareeyey bishaan dhan, Ilaahay magaaladii nabada inoogu dhammaatay. Ilaahay bisha Rabadaanoo soo socotana Ilaahay hanaga celiyo qaraxyada iyo dhibka ay noo wadaan. Kenyana shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waa cadowga keliya ee Soomaaliya leedahay. Waxay rabtaa inay dhulkeena qaadato, waxay rabtaa inay xuduudkeena qaadato, waxay rabtaa inaysan dalkan dowladnimo ka dhalan. Hamiga iyo himilada ay leedahay, waxay rabtaa inay wadamada adduunka uga qaadato, inay tiraahdo ciidamada Soomaaliya naga jooga, hubka noocaasa u baahannahay, taangiye noocaasa u baahannahay, diyaarada noocaasa u baahannahay. Annakay rabtaa inay magacayni wax ku cunto. Sidee ku gaari karnaa, uga hortegi karnaa? Marka waxaan uga hortegi karnaa midnimadeenna iyo dowladnimadeenna, anakoo qabiil iska dhaafna. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kayre maaha Murursado iyo Mareexaan maaha. Horena waan kugu sheegay, waa laba nin oo shaksiyana oo maanta madaxweyne iyo ra-iisul wasaare Ilahay ka dhigay. Ilaahay beri hadduu ugu sii calfana waa sii joogayaan, haddii waktigeeda intaas ku ekana waa tegayaan. Laakiin waxaa noo wada dana inaan dowladnimadii ka shaqeyno, waxaa noo wada danima inaan Soomaalinimadeena iyo magacayna soo ceshino. Waxaa dan noogu jirtaa inaan caalamka booskan ku jirna ka soo noqono. Africa oo dhan waxay leedahay Soomaaliya hadday soo noqoto, Soomaaliyana ciidan ma lagu gaaro, waa geesiyiin awood leh. Meel $2,000 meeshaan hadda Daafuur iyo Uganda iyo Suudaan iyo waxaa loo diri jiray 500 oo ciidan Soomaaliyada loo diri jiray. Maanta annagana waxay noo soo dirayaan 40,000 iyo 30,000 aa noo soo diraya. Annagana 2,000 oo ciidana loo dirjiri jiray iyo 500 oo ciidana bis. Markaasaa la xallin jiray, ma waxay dhibaatan la xallin jiray, because ciidamadan ciidamo Muslim ahaayeen, ciidamo diini haystay ahaayeen, dumarka waa xaq dhowri jireen, dadka masaakiinta waa xaq dhowri jireen, xasuuq ma geysan jirin ciidamadeena, kufsi ma geysan jirin. Maantana 30,000 oo ciidana lakugu soo diray. Madaxweynaha Ugandana wuxuu yidhi nin walba oo Uganda joogo oo AIDS qaba ama cudur qaba ama gabar dila, Soomaaliya usoo basaafurinaya. Yaana gaarsiin ininka annagaas gaarsiin. Ree hebel waaye, adi ree hebel waaye, Iqtisaad ree hebel waaye, Faaduma ree hebel waaye, aniga ree hebel aanahay. Adduunka meel ka shaqaysa male adduunka, wallaahi oo bilaahi oo tallahi meel ka shaqaysa male. Labadii Kuuriya heshiiday, Jung Jan Jun iyo kii kale, muxuu aha, labadii Kuuriya ee dagaal ka dhexeeyey oo Maraykanka rabay inuu ka faa'iidaysto, waa heshiiyeen. Leaderaa usoo baxay, leader yiri anagu dad ma anagu ma rabno dhibaato, waxaan rabnaa dalkeeni inuu khayraadkiisi iyo horumarkiisii. Markaasuu xuduudka uga tallaabay. Ninkii kale intuu la xiriiray wuxuu yidhi, niyo ani maku aamini karo. Markaasuu yidhi, anaa soo tallaabay, xuduudkaana lug soo mara. Ma Ilaahaynu kugu dhaariyey, bal Ilaahaynu kugu dhaariyey, dalkeena anakaa dhisan karan.
Maanta dowladnimadeenii shacabka ama dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa tiir u noqon kara. Laakiin hadduu nin walba guriga iska jiifo, uu yidhahdo aniga wax iga quseeya wixii qarxay male, dowladdan haddii la ridayo wax iga quseeya male, shacabka haddaysan dowladnimada u istaagin, hadday shacabka gobolka Banaadir aysan soo bannaan bixin, kuwa dhibka ku hayana aysan sheegin, kuwa dhibaatada hoteelada intay cunaan oo caloosha intaas buurnaatay oo caloosha halkaas ka xoqanaya oo badar ka dhargi ayaa berito wuxuu ku leeyahy dowladdan ma shaqaynayso. Muxuu rabaa? Muxuu rabaa? Anaan ku weydiinaya, muxuu rabaa? Muxuu rabaa? Anaa inii sheegaya. Kenya dalkeennay rabtaa. Kenya ujeedka leedahay inii sheegaya. Kenya ciidamo noola dhisaayana ma hor istaagi karto. Maraykan iyo Turkiya ciidamadeena dhisaya, waa labada dowladood oo ugu fiican adduunka. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, maanta Carab hadday noo dhisi lahayd, waa waxa ay rabtay Imaaraadka. Imaaraadka ciidamada noo dhisayeen waxay rabeen ciidamay iyo ka maamushaan oo lacag siiyaan oo hadday rabaan dal ku qabsadaan. Laakiin Maraykanka wuxuu rabaa ciidan taya leh inuu Soomaaliya u dhiso. Turkigana wuxuu rabaa dalkaas muslimkaa ee keliya noo soo gurmaday inuu ciidan fiican noo siiyo. Kenya marka ma rabto. Kenya waxay kala hadashay ninkan Maraykanka u qaabilsan, ayay tiri maalin inta la shirtay, tiri dhaqdhaqaaqa Soomaaliya ama ciidamada loo tababarayo. Wallaahi oo billahi tala inaan beenii sheegin, jaraa'idka maanta ka soo baxay Kenya qoray. Bal warkayga dhegeysta. Jaraa'idka ka soo baxay Kenya ayaa qoraya in Kenya ay rabto dhaqdhaqaaqa ciidanka ee Soomaaliya ee Danab, waa ciidanka keliya ee la sheegay oo tayada leh. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre wuxuu ka codsaday Maraykanka iyo Turkiga in ciidanka kumaadooska awoodda ugu xooga badan la siiyo. Maxaa yeelay ciidanka kumaadooska waxay wataan taangiyo, waxay wataan hub. Waa Alpha Group, ciidanka Alpha Group oo kale. Oo tusaalahaan Alpha Group meesha ay galo cid bini aadana ma rabto inay la weerarto. Kumaadooska meesha ay rabaan inay qabtaan waa sir iyaga u qaasa, xataa ciidan booliis iyo military la wadaagi maayaan. Waxay rabaan inay meesha rabaan inay saastay ugu daataan, qabtaan waxa ku jira dhan ay nolosha ku qabtaan. Meeqa noo Al-Shabaab la soo qabtay? Saddex noo Al-Shabaab laga soo qabtay Sabiibay oo saraakiile oo magaalada Muqdisho loo soo gudbiyey, diyaarad la soo saaray. War Ilaahay aan ka cabsoonno, war Ilaahay aan ka cabsoonno, qabiilka aan iska dayno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qabiil waa kii meesha na geeyey. 30 sano lama sheegin. Yaa ii soo qori kara hadda 30 sano dal ku jiray dagaal? Ma jirto. Kuwa noo dhow oo 20 sano iyo 25 sano dagaalamayay waa gaalay muslim ahayn. Laakiin waddan muslina oo isku luuqada oo isku diina oo isku dhaqana oo iswada guursada oo iswada dhalay ayaa waxa lagu leeyahay qabiilaa tahay, qabiilaa tahay, qabiil. Maanta yaan haysta ma taqaanin? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shan ninaan haysta, shan nin oo danleeya oo calooshooda u shaqaystayaalaan haysta. Ma raba inaan magacyadooda sheego. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ka horreega nacladayn ku dhacday. Ummadda Soomaaliyeed ka horreega, dowladnimay rabaan. Ummadda Soomaaliyeed ka wareega. Waqtigii waa la waqtigii lacagta la qaadan jiray mooshinada waa ka gudubnay. Waxaan rabnaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay noo shaqeeyaan. Waxaan rabnaa inaan la xisaabtanno. Waxaan rabnaa anoo Ismaaciila lambar 1 inaan ka noqdo, inaan iraado Axmedow ma fahmin Abu raallahow, adoo raalli uu yiri soo qabuu yiri aan siiyo balajanis ninkaan walaan siin. Waxaan idinka codsanayaa marka maanta dalkeena intaas yarta aan ka faa'iidaysano, qaraxyadaas naga istaagay magaalada aan u istaagno, aan gacmaha isqabsanno oo aan nabadeena ka shaqayno, oo ciidamada sidii dhagaxaanta nala kaga qaadi lahaa magaalada bilicdeeda usoo noqon lahayd. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, deegaanada waa uraya. Haddii magaalada Muqdisho ay nabad noqoto, deegaanada maamul goboleedyada waa urayaan, waa loo soo wada cararaya. Waxaad arki doontaa madaxda maamul goboleedyada magaalada Muqdisho usoo cararaya. Assalaamu calaykum. Hello, kuma maqlo brother. Hello, hello. Qadka ku soo celi. 30 sano naga badan, walaalayaalow, 30 sano naga badan. War Ilaahay aan u noqono, war Ilaahay aan u toobad keenno. Bil Rabadaana lagu jiraa, Ilahay aan u toobad keenno. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan beegusho Muqdishaawiyaana magaalada Muqdisho ku dhashay. Maantana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre, labada ninaan aaminsanahay inay dalkan samata bixinayaan, labada ninaan aaminsanahay inay saxaasinimo ku jirin waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waxaa tusaale u ah ilmahay waddamadan ka soo daayeen, howsha ay Yurub ka soo qabteen, maantana inay u soo jeesatay dowladdii Soomaaliya. Dhaliilo badan, dhaleeceyn badan, shacabka gobolka Banaadir oo ka niyo jabay. Shacabka gobolka Banaadir oo ka niyo jabay waxaa kalifanaya arrimaha gudahay ahaayeen. Marka maanta haddii arrimihii gudaha loo soo jeesto, amnigii wax laga qabtay oo ciidamada ay shaqaynayaan oo 24-ka saac lasoo qabanayo nabadiidka oo 24-ka saac lasoo aruurinayo kuwa Magaalada Muqdisho nabadda ku hayo. Asalaamu calaykum, Axmedow. Qadkaa kaa xun, brother, ma dhagaha kuugu jira? Ma aqaan. Hallo, hallo.
Mii maqashaa? Okay.
Ha, hadda okay waay.
Maasha Allah, iyo xaaladda ka war.
Waa kuu fiicanay, brother. Codkaaga u soo dhaweey, codka dadka waa ka fog yahay. Waxaa la hadlay waa codka dadkaa la hadlay. Waa kaa fog yahay codkaaga, brother.
Mii maqashaa hadda?
Aniga laciifan ku maqlaa, laakiin dadkaa la rabaa inaad codkaaga uu soo dhawaadaa la rabaa.
Hadda mii maqashaa?
Yes.
Waxaan rabaa ii sheegeen.
Dadka ra'yiyadoodaan dhegeysanaya, waxaana codsanayaa qof walba waa soo qabanaya videogaa share garay. Wada, Axmedow.
Waa ku maqlaa, kow dheh.
Ha.
Halo. Waxaan rabaa ii sheegeen, caddeen maxaa loo hayaa, ii sheegeen, Farmaajo iyo Kheyre inay wax fiican qabanayaan? Maxaa caddeen u ah? Caddeen ma loo haysaa?
Codkaaga waa Waxaa caddeen u ah qaraxyadii magaalada Muqdisho istaagay, magaalada Muqdisho Al-Shabaabkii ka buuxay lasoo aruurinayo, in dowladdii u soo jeesatay inay arrimihii gudihii wax ka qabato ayaa caddeen u ah.
Haddii hal mid aan kula wadaago, horta waxaa waa mataqaanaa, ii sheegeen, dal waxaa dhistay, ii sheegeen, dadkiisaa dhistay, kow dheh.
Si fiican.
Waxaan filayaa hadda adi inaa qurbaha ku nooshahay, anina qurbaha ku noolahay weliba, ii sheegeen, waxaan filayaa inay ii sheegeen Wadamada Yurub meel ka mid ii sheegeen aan ku wada noolaa, ma garata?
Waa sii fogaada codkaaga. Codkaaga waa sii fogaada.
Waxaa ku noolahay wadamada Yurub meel ka mid ah ku noolahay sidaan dareemaya, kow dheh.
Maya, waa ku maqlaa, laakiin waa sii fogaadaan ku dhahay. Soo fog, soo dhaweey, u soo dhaweey.
May, waa u dhowahay, ii sheegeen, waa qaylinayaa ba aniga hadde.
Laakiin taleefonkaa wax ka xun yihiin marka haddaa qaylinaysa.
Mid kale dhimaya dhimala, insha Allah bidnalki waa limaqla doonaa. Ii sheegeen, waxaan ku dhihi lahaa aniga, ii sheegeen, qaraxyada ma ahan Al-Shabaab. Haddii shacabka reer Muqdisho ee ayaga, ii sheegeen, dhisi lahaayeen gobolkooda, wixii amni darada ee soo sheegi lahaayeen, way is yaqaanaan, dhexda way ku jiraan, guryaha lagu sameeyaa, way ka warqabaan, haddee siyaasiyiin noqon lahaayeen, haddee shacab noqon lahaayeen iyo haddeeba, ii sheegeen, ciidanka naftirkiisa noqon lahaa. Waa fahansooma?
Si fiican, si fiican.
Maxaa u diiday shacabka gobolka Banaadir inay ayaga amnigooda sugtaan? Maxaa u diiday?
Horaa u Sheegnay, shacabka gobolka Banaadir kalsooni buuxda dowladda kuma haysan. Haddii nin Al-Shabaab ay sheegaan in lasoo qabanayo, lambar ay la xiriiraan oosa jirin. Laakiin annaka waxaan dowladda gaarsiinay in lambar la helo, lasoo waco, oo aniga Ismaaciila lambar kow ka ku qasbay booliiska Soomaalida inuu lambar samaysto, lambarkaas lagala soo xiriiro haddii sir la hayo. In halta dowladdu ay la timaado iyada kalsooni oo ciidankii la arko inay shaqaynayaan oo dadku ay ku dhiiradaan iyaga laftigooda, because ciidanku hadday shaqaynayn shacabku ma shaqayn karaan. Marka sidaasaa awal dadka magaalada Muqdisho laciifnimada ku keenay in dariskooda nin Al-Shabaab ku jira ay sheegin.
Baraada, aniga ra'yigaas ra'yi ka duwana aniga igu jiro, waabaan sooma?
Haye.
Muqdisho, gobolka Banaadir, waxaa qaska ku wada dowladda kow ka ah, sida aniga aaminsanahay. Lambar 2 waxaa ka ah Ganacsatada.
Maxaa caddeen u haysaa marka shacabka la wadaag?
Ganacsatada ee ugu horeysa.
Anigu qofka dadkaan soo qabto waxay iskugu jiraan mucaarad iyo maxaafid. Aniga dad maanta oran dowladda taageeraya ma soo qabto, way taqaanaa. Marka fikirkaaga waxaad la wadaagaysaa dadka kale oo dowladda taageersan Inaysan dowladda
Maya. Aniga dowlad, maya, aniga dowlad ma taageer. Dhegeyso, dowladaa taageersana kuma dhihin shacabtaas, laakiin aniga xaqiiqdan ka hadlay. Aniga gobolka Banaadir
Maya, waxaa tiri amniga dowladda, amni darrada dowladda lambar kow ka atay.
Waa ku sheegaya, sheegeen qaladka ma ma miyaa la diidaya?
Yes.
Mise sheegeen
Maya, sheegan ku dhahay, dadka la wadaagan ku dhahay.
Ha, aniga waa ku sheeg, waxaan ku dhahay kow, lambar 1 dowladda ka mid ah ku dhahay, sheegeen, amni darada.
Sheegan ku dhahay marka waxay amni darrada iyada lambar kow uga
Meelaha ay sheegeen daciif ay ku tahay, waa fahan sooma?
Ya.
Meel walba horta qof walba i sheegeen waxaa xirfadiisa iyo maaragtay sheegeen wuxuu asaga i sheegeen aqoon u leeyahay ayaa i sheegeen xilka loogu dhiibaa. Qof aan i sheegeen aqoon u lahayn ayaa i sheegeen xilkii loo dhiibay. Waxaa laga yaabaa tusaale ahaan inuu i sheegeen management bank i sheegeen xisaabi inuu yahay oo dhaqaalaha u bartay, amni wuxuu ka yaqaana ma laha. Okay, haddii maaragtay sheegeen amni naftirkiisana i sheegeen haddii loo dhiibo, muxuu ula kaashan waayey dadkii sheegeen khubrada aqoonta u leh amniga naftirkooda? Midda kale, waxaa Muqdisho dhibka ku wada waxay tahay maamul goboleedyada kale.
Waxaa dhibka ku wada kow ay ka tahay ganacsatada degan gobolka Banaadir ee ka shaqaysata shirkadaha waaweyn ku leh ayaa sheegeen qayb ka ah naftirkooda amni darada.
Maxaa kusoo gabagabaynay?
Waxaa loogu Waxaa loogu talagalay gobolka Banaadir marnaba inuuna xasilooni oona dareemin, laakiin taasi waxaa fahmi waaye shacabka gobolka Banaadir u dhashay, shacabka gobolka Banaadir degan ayaa fahmi la 30-ka sano u dambeysay. War xaggee nala haystaa inay meel isku yimaadaan? Maxay aayahooda ugu tasha la'yihiin ee dadka iskaga qaban la'yihiin?
Waa mahadsanta, waa fikir aad u fiican.
U fiiri gobolada dhan, ku fiiri isheegeen wax ka socdo, ma qaraxyaa ka dhaco? Xaqiiq.
Waa may.
In indhaha in la kala furaa fiican.
Si fiican.
Maxaa qasab ka dhigay in Muqdisho maalin kasta qarax uu ka dhaco, maalin kasta ay sheegeen in askari ay sheegeen wiil oo masaakiin ah oo ay sheegeen bajaajla ah in la dilo? Maxaa u sababay? In la isweydiiyaa fiican.
Si fiican.
Yaa lagu marmarsiyooni Al-Shabaab? Al-Shabaab waa dadkeenii, waa dhallinyaradeenii, wax walbana ii sheegeen waa laga wada hadli karaa, laakiin Al-Shabaab arrinta way ka weyn tahay, gacan shisheeyana meesha way ku jirtaa, yaa la moogaan.
Waa mahadsan tahay. Marka adigoo mahadsan, fariintaada ugu dambaysa shacabka gobolka Banaadir maxaa la wadaagaysaa?
Fariinteeda ugu dambeysa waxay tahay, aniga dhul iyo dad iyo gobol iyo guri waxaa dhista dhalinyaro. War dhalinyaro gobolka Banaadir idinkaa iska leh, idinkaa u dhashay, anagaa u dhalanay. Warnimiyo ha la isku yimaado. Siyaasiyiintan waxay qabanayaan male. Siyaasiyiintan oo dhan waa naqaanaa, qurbahay ka tageen, lacagta ay qaataan halkaana ilmahooda usoo diraan, ilmahooda halkaana joogaan, wax ay qabanayaan malaha. Idinkaa jooga, idinkaa baaba'ay. Gobolkiina Banaadir u tura, gobolkiina Banaadir u tura.
Mahadsantahay. Thank you, thank you, waa mahadsan tahay, thank you. Fikirkiisa waa la iska soo dhaweynayaa. Dadku yaan si loo argo wiil dhalinyara isaga siday la tahay waay. Marka waxaan codsanayaa dadkay daawanayna videoga noo share garaysiin. Dalkan ama Soomaaliya tusaale ahaan, aniga Ismaaciil ahaan, ani laftigay dadka fikirka dhiibanayan kamid ah moogta. Dalkan dhibaatada waxa ku haya waa horta niman danleey. War warka iga qora, iga qora. Waa mahadsantahay kiyo. Waa niman danleey oo dantooda u arkay inay dowlad dumiyaan iyo inay dowlad mucaaradaan. Bal warkayga dhegeyso. Rabaan in bish sanadkan ama labadan sano isjiijiid iyo baarlamaanku waa yimid, buuqa ka dhacay, baarlamaan lagu kala tegay, sidaas dadkii la mashquuliyo, maanta saas ku tagto, beri saas ku tagto, laba qarax magaalada ka dhacan. Horta waa kuwaas kow, waa danleey, waa danleeyo, waa xildhibaan. Warkayga dhegeyso. Waa siyaasiyo, waa danleeyo, kursiyo raadinaya, waa ganacsato. Ma rabaan in lagula xisaabtamo daawadan dhacday, shirkadahan canshuurta aysan bixinayn, shirkada iyo ka rabaan inay dadka dhegaystaan oo aysan rabin dowladda inay ku wareejido, iyo dowladaha shisheeye oo lamarkow ay ka tahay Kenya iyo Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya. Saddexdaas dal ayaa maanta dalkeenii haysta. Saddexdaas dal a wallahi oo billahi oo tallahi anaa inii dhaarnaya dalkeenii haysta. Waxay intaasba rabaan inay deegaanadoodiina nabadeystaan, keenana dab ku shidaan. Waxay ka shaqaynayaan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha in madax isku geliyaan. Waxay ka shaqaynayaan, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay ka shaqaynayaan in ka codsanayaan videoga share garaysiin barnaamijka, haddii kale oo iska soo gabagabaynaya. Waxaana codsanayaa shacabka gobolka Banaadir degan inay kacaan oo ay u istaagaan dowladnimadooda, oo ay ka shaqeeyaan amnigooda, oo ay iska qabtaan ka Al-Shabaabka, oo laftigooda hadda caawadaan la hadla ee banaanbaxaan ay yidhahdaan: "Mudane madaxweyne, mudan ra-iisul wasaare, waay nalalkii magaalada Muqdisho loo shidi laayay?" Waxay ka mid tahay rabitaanka shacabka iyo dowladnimada ka mid tahay. Maaha mucaarad, maaha in la soo baxo oo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha la tuso. Horta aan horaan kugu sheegay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waa la mashquuliyey. Ra-iisul wasaaraha raba caawa inuu gobolka Banaadir bal xaaladihii ugu dambeeyey uu ka hadlo ayaa barnaamij kale loo keenaya. Bal warkayga dhegeyso, waa la jahawareerinaya, laakiin shacabku ayaa madaxda toosinaya. Magaaladiiyo mugdiya hadda, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magaaladiiyo mugdiya, mal mugdi waa mugdi. Shan degmooyina laga soo sheegay, wallahi oo billahi watallahi, haddii isha farta lagaa galay xataa aan la arkayn. Maamulkan hadda jira nalalka isaga ma keensan, dadaa keensaday, fikirkay lahaayeen. Hadday dalka waxba ku soo kordhin waayeen, war nalalkaa noo shidan intay dowladdan xilka inii dhiibtay meeshaan lama sii joogaye inaan nalalka gobolka Banaadir naloo shido. Hore aynu kugu sheegay, waa degmooyinkii gobolka Banaadir degan Waad isheeg, maxaan leeyahay, maamulka gobolka Banaadir degan ayaa shaqadii dowladnimada dadku marka ay fahmaan, ay yidhahdaan waraa nalalkii magaalada waa dansiyin niyo laamiyadan lama dhisayo. Dowladdu dadka way nacayaan. Hore aynu kugu sheegay aniga wixii fikradan hayo mayna ka xasdaayo dowladnimada. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre, qof shacabka gobolka Banaadir intaan hadda meeshaan soo fadhiistay inaa idhahdo Farmaajo waa tuug, lacaguu xaday, xalay boorso lacaguu qaatay oo intaas kuna ay fiirsato, madaxweynaha wuxuusan ahayn kama dhigi karin. Xasan Cali Khayre saan way magaalada inaysan degin oo dhibaato ka jirtuu rabaa, wuxuusan ahayn ma bedeli karin. Laakiin waxaan xaq u leenahay oo aan madaxda dalka tusanaa in shacabka gobolka Banaadir ay wax u iftiimiyaan, ay tusaan dowladdii gobolka Banaadir degan, shacabka gobolka Banaadir degan. Bal warkayga dhegeysta, haddii guddoomiyihii gobolka Banaadir oo 17-dii degmo ee gobolka Banaadir uu yidhaahdo, bal warkayga dhegeyso, hadduu gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir uu yimaado 17-da degmooyin uu ku yidhaahdo amniga iyo nadaafadda iyo shacabka gobolka degan dowladnimada ama dowladda nabad iyo nolol gaarsiiya, tusaale ahaan shacabka waxay leeyihin, shacabka gobolka Banaadir aynii sheegaya, waa shacabku waa nabar meel ku yaaloo reystay. Shacabka gobolka Banaadir anaa inii sheegaya waa boog, boogtaas intay xanuun kugu hayso maantana waa adarasa, laakiin markay kaa degto waa saas. Shacabka gobolka Banaadir marka dhibaatada lagu hayo, qaraxyada iyo dilalka, markay arkaan ciidan badarka u geenaya, ciidan u naxaya, ciidan iyakii qashinka qaadaya, ciidanka hooyada meesha joogta u naxaya, ciidan la shaqaynaya gobolka Banaadir, bal warkayga dhegeyso, waa fahansantiin oo malaynaa. Waxaan rabaa marka shacabka gobolka Banaadir yaa dowladnimada gaarsiin lahay. Anaa inii sheegay, taliyayaasha degmooyinka, taliyayaasha nabashuguda degmooyinka, guddoomiyayaasha degmooyinka, taliyaha booliiska, wasiirka amniga, taliyaha booliiska gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir, intaas ayaa dowladnimada Soomaaliya ay ku xirantay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayr hore aynu kugu sheegay, 3 sano intay Maraykanka iska aadaan, sorry, 3 bilood intay Maraykanka iska aadaan ay iska soo seexanayaan oo iska soo joogayaan, magaaladiina ay shaqaynaysaa, laakiin dadkii xilalka loo dhiibay ayaana shaqaynayn. Waxa marka mucaaradka ay uga faa'iidaysanayaana waxay tahay, waxay mucaaradka uga faa'iidaysanayaan inii sheegaa, please, waxaan ka codsanaya qof walba fikir soo siinaya, waxay uga faa'iidaysanayaan dhibaatada dhacas, hooyada laamiga ku dhalas, hooyada askariga dilaya, wiilka bajaajlaha la dilayo, qaraxyada dhacaya ayaa leeyahay dowladnimada dadka waa nacsiin, waa la naca. Horena waa ugu sheegay madaxda dowladda, haddaysan la imaan isbeddel dhinaca maamulka ah, dowladdan sidaani ku dhammaysanee. Tala waa siiyey ku filan, advice ku filan waa siiyey. Hadday i dhegaysanayaan madaxtooyada Soomaaliya, Facebookeyga laga daawada madaxtooyada Soomaaliya, rag wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Khayre xogeyntiisa iyo nimankan u ah brotocolka rag ka mid ah saaxiibyeel ah milyuun abay camerada kuma dalbana. Waxaan rabaa marka waa mahadsantahay, thank you. Waxaan rabaa marka ninkan waxa waaye qadkaa ka xun, waa wacay soo qabuu yiri, fikirkeygaan dhiibto ku soo celi walaalow, qadkaa kaa xunay. Waxaan idinka codsanayaa dowladnimada dadka waxaa gaarsiiya, bal Ilahay idinku dheeri, bal fiiri, council waa waxa la yidhahda council. Councilka ma taqaanin? Waa maamulka gobolka Banaadir. Dadkaani daawanaya qurba joogtaan rabaa inaan ufasiro. Consolada qashinada qaada ama nadaafadda degmooyinka ka shaqeeya ama dadka ganaaxa waa gobolka Banaadir, waa gobolka Banaadir, waa council. Consolada la consolada way fahantaa umalaynaa, city council, city council saa u taqaaniin. Dadkaas ayaa marka waxay yihiin uma dalbana, milka uma dalbana, waa u sheegay abu. Waxaan rabaa marka, waa mahadsantahay, thank you. Waxaan rabaa marka consulkii waa gobolkii Banaadir, consolada ayaa dadka jeclaysiiya. Fiir, magaaladan hadda aniga aan joogo oo consolkeeda hadduusan qashinkii qaadin oo qashinka lagu soo badiyo, taleefon aan leeyahay, taleefonkaasa waxaa leeyahay laamigii qashin aan buuxa, baabuura isla markii loo soo diraa waa la qaadaya. City council, maasha Allah, thank you, thank you. Waa kaas city council allah waa waxaa lahaa waa ii sheeg, maxaa lahay, Birmingham, gobolka Banaadir waa city council, waa gobolka Banaadir. Taasaa marka dowladnimada lagu gaarsiiyaa madaxda sare. Haddii consulkii marka uu uro, haddii consulkii uusan shaqaynin, haddii consulkii dadkii ay uraan ama nadaafad darro, dowladni waa lanaca.
Marka waxaan leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre, taladayda qaata, isbeddel dhinaca maamulka gobolka la imaada si loo helo, si dadku ay yidhahdaan wallahi dowladaa helnay, nabadaa helnay. Dowladnimada ma loo sheegaya qofki inta loo tago waraa Maxamed Cabdullahi Farmaajo taageer lama dhahayo, laakiin waxaan u samaynaynaa qofkan amni, dadka dhibaatada ku hayaan ka qabeynaa, ninkii dagaal wadaa la qabanayaa, qofkii qashin daawo magaalada ku daadinaya la qabanayaa, dadka waa loo nasteexeynaya. Way fahanteen umalaynaya, dadka waa loo nasteexeynayaa. Meeshaan Soomaaliya waxaa ka qaldanaya inii sheega, shacabka gobolka Banaadirna dowladnimada ma gaarayso. Shacabka gobolka Banaadirna weli isku duubni oo ay unit ay noqdaan oo yidhahdaan annagaa dowladda daafacno oo dadka waa iska qabeynaa, qaraxyadan ugu samaynana, hal mar aan kacno, aan dowladda garab istaagno, way ka maqan tahay. Consulkiina magaalada Muqdisho waa ka maqan yahay. Intaasaa dowladnimada lagu gaaraa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayr wax ma qaban karaan. Khayr Farmaajo haddii la yidhahdo maanta nadaafadaa la sameynaa, kaali soo bax, maanta waa soo bixi karaa, laakiin beri iyo beri dambe madaxweynaha janis kuma hayo. Laakiin consulka waa mahadsan tahay. Thank you Maxamed, waa kaaga mahad celaa fikirkaaga, waa mahadsan tahay dhammaantiin. Salaanta waan ka qaaday. Waxaan codsanayaa marka inaan videoga share garaysiin. Waxaan rabaa marka cadowgeenna iyo waddamadan cadowga nagu ah iyo sidii ciidankeenna tayadooda loo heli lahaa, sidii dowladnimadeena ama gobolka Banaadir suu horta keliya nabad u noqon lahaa in la helo. Waa mahadsan tahay Fosi, thank you. Marka in waddooyinka la dhiso, in magaalada qashinka laga qaado, in hooyada xanuunsan wax loo qabto, in degmooyinkii MSJ leeyihin, macnaha dhegeyso, kaba soo qaado Wardhiigle qofka jooga lama geyn karo Digfeer, lama geyn karo markay dhalaso hooyada dhallaanka. MSJ leeyihin, MSKaasaa laga rabaa in la yidhaahdo maamulka gobolka Banaadir uu guddoomiyaha degmada tuuga ee lacagta iska cuno oo xataa maamulka nadaafadda ka shaqeynaya inuu yidhahdo war ama shaqee ama meeshaan ka tag. War hebel iyo hebel iyo hebel dadkaan daawanaya, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waxaan dhihi karaa guddoomiyaha hebel iyo guddoomiyaha hebel iyo guddoomiyaha hebel ma shaqeeyaan. Runta Allah igu jecel, sida Al-Shabaab aan maalin walba u sheegayo ayaan iyakana u sheegaa, sababtoo ah dadkaas ayaa dowladnimadii gaarsiin waaya. Anagoo Ismaaciil haddii hal degma lay dhiibi lahaa, tusaale ahaan hal degma haddii lay dhiibi lahaa oo degmada Wardhiigley, tan Howlwadaag wax iga quseeya mala. Aniga degmadan aniga deganahay ayaa nadaafadeedii iyo bilicdeedii iyo dadka masaakiinta aan waxaan ugu shaqayn lahaa madaxweynaha magaciisa. Maaha aniga Ismaaciil, aniga ajir iyo xasanaadaan ku helaya, laakiin dowladnimada inaan gaarsiiyo dadkaas dowladday sharaf u tahay. Bal warkayga dhegeyso. Laakiin qofkii waxba qabanayay, hooyadan magaalada ku dhibaataysan tahay, cid wax u qabaysa male. Ciidankii habeenkii markii ay socdaan waxaa la rabaa ciidanka checkpointiga fadhiyo, bal warkayga dhegeyso, ciidanka checkpointiga fadhiyo waxaa la rabaa inaan amar guddoomiye degmaana inaan amar ku siiyaa iraado hooyo dhallaana lama celin karo, hooyo dhallaana lama celin karo. Amarka guddoomiyaha waa haddaad celisiin, wallahi oo billahi tallahi meeshan ma joogisiin, waa bedela amar aniga sareeyo ciidanka aniga ku shaqeeyaan amarkayga. Haddii ciidanka booliiska ay yihiin degmada anaa xukuma, amarkayga hadday qaadan waayeen degmo meesha ka tegayan. Waxaa la rabaa inaa inaad hooyada u naxariisa, inaad dowladnimada gaarsiin, because ciidankii dowladda waa leeyahy. Hadday wax dhab hadlayaan waxaa leeyahay ciidankii dowladda. Bal warkayga dhegeyso, lama dhahayo maanta hebel iyo hebel iyo hebel oo tuugaa oo shaati wata ayaa dadkii maaha, waa ciidan dowladeeda u rajiskaraysan ammaanka meeshaas iskooskaad ma ka shaqeynaya. Waxaa leeyahay ciidankii dowladda meeshaas fadhiyey waniyo dadkay dhibaato ku hayaan, dadkay dhacayaan. Marka waxaa la rabaa, bal in ka codsanaya videoga ii share garaysiin, waxaa la rabaa marka dowladnimada dadkaasaa la rabaa inay gaarsiiyaan. Maxamed Cabdullaahi iyo Farmaajo iyo Khayre 17da guddoomiye degmo hadday ahaan lahaayeen, rabitaanka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay ku shaqayn lahaayeen, dhibkaana ma dhici lahayn. Aniga degmadii laydhii baan ka shaqaynaya habeen walba inaanan qarax lagu diyaarin, inaanan qofna lagu dilin, inaanan ii sheeg maxaa la dhahayay milkoy waa qaban laadaha umalaynaa si loo qabto mataqaanida umalaynaa. Milko Daa'uud saddex maraan ku waayabaayo. Marka waxaan ka codsanayaa videogaas inaad share garaysiin. Dowladdan way shaqaynaysaa. Horena waa in kugu sheegay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyr wax ma qaban karaan keligood, hoosha ay haysataa ka badan. Madaxweynaha 24-ka saac casuumaad iyo dhaqaale inuu dalkan u raadiyo, ciidankan in la tayeeyo, hool annaga naga weynay hayaan. Marka madaxweynaha ma imaan karo inuu nadaafad ka shaqeeyo Wardhiigley ama Howlwadaag, ma imaan karo madaxweynaha. Bal Ilaahay aan kugu dhaariyay, Xasan Sheekh dowladdiisii ma guddoomiyaasha degmooyinka ayaa Xasan Sheekh dhihi jiray shaqeeya? Iyakaa amniga dalka gaarsiiyey.
Degmada Wardhiigle nadaafad ahayd, degmada Howlwadaagna waxaa laga dhigay wadooyin, guryo qurux badan. Suuqii Bakaaraha laba ina tareeya ku kala wareegi jirta, intareeyada ma ogin, tareelada ayaa wallahi saas kugu soo wareegi jira. Waa fahanteen oo malaynaa. Waxaan rabaa marka dadka, waxaan rabaa inaan u biyaaniyo. Dadaa waxay leeyihin iyo dowladdan waa fashilmatay, dadaa waxay leeyihiin gobolkii Banaadir qaraxyaa ka dhacaya, dowladdiyaa raalli ka ah. Maaha. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyr waa in kugu dhaaran karaa inaysan raalli ka ahayn maanta magaalada Muqdisho inay gubato. Aniga aakhira beryaha liisoo istaajiyo, dhaaraa in kugu mari karaa. Laakiin waxaa dayacay dadkii. Ani maanta haddan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha aan la taliyaal u ahaan lahaa, dalkan maanta saas ma ahaan lahayn. Waxaa la keeni lahaa rag aan shaqaysanayn, nimankan kale qurbaa ka tegan. Waxaan leeyahay hor guryihiin iyo carruurtiina aada. Waxaan keenaa wiil 24-ka saac. Xataa aniga madaxweynaha ma anaa intaa boqdaan dhihi lahaa degmooyinka, isagaan u sheegin aan dhihi lahaa degmooyinkii maqaayadaha intaa tagaa dhihi lahay, ka warrama amnigiina, ka warrama dhibaatadiis. Waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan hooyooyinka maqaayadan, ra-iisul wasaare, dhibaato ciidan dowladda nafta noo keenay. Ciidanka dowladda ee meelahaas taagan, dowladdaana dadka ku qasbi karta inay jeceyl u qabaan. Dowladda hadday dayacdo dadkii dhibaatada lagu gaarsiinayo, dowlad naceebaa imaanaysa. Askartan dadka dilaya oo dhacaya oo dhibaatada ku haya, dadku waxay leeyihin laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. War Maxamed Cabdullahi Farmaajo maa shacabka dhan wada arki karaan? Maye. Xaggee fariin ugu soo diri karaan? Male. Qofkii hadla oo bara bulsho ka hadlana beriya Al-Shabaab madax buubka siinaya. Qofkii wax yar toosiya ama maamulka degmadaa dilaya ama Al-Shabaabaa dilaya, inuu aamuso ku qasbaya. Marka qofaa intuu meesha soo fadhiiso wuxuu leeyahay guddoomiye, wallahi shacab gobolka Banaadir hadday ka cilaayeen dowladda awooda yeelan lahayd. Shacabkiiba dhibaata lagu hayaaye. Dowladda waxaa lagu gaarsiin karaa ama wax loogu sheegi karaa gobolkan Banaadir in loo helo, bar warkayga dhegeyso, in loo helo dad sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha ay ka go'an tahay waxqabadka. Guddoomiye degmaana Ismaaciil lee magacaabay, Wardhiigle lee magacaabay, hoteelaan iska jiifaa 24-ka saac, habeenna shiisha caba, habeenna baashaal, habeenna gabar ka timid Maraykankaan xaflad u dhigaya. Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Dowladnimo maa waxaas, waxaas dowladnimo maaha. Waxaa ku ciyaaray sharaftii dowladnimada ku ciyaaray, waxaa ku ciyaaray xilkii lagu dhiiba ku ciyaaray. Ilaahayna ma taqaanid, rasuulna ma taqaanid, xoolihii shacabka Soomaaliyeed hoteelo kula dhex joogtaa. Maxaa diidaya marka in runta loo sheego? Marka dadku waxay moodayaan markaan anaga wax dhaliilano inaan dowladda diidanahay. Ma diidanin dowladda, laakiin madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha waxaan u sheeganaa kuwaan ayaa dadka dowladnimada nacsinaya. Ciidanka hadday shacabka u naxaan, ciidanka hadday shacabka la shaqeeyaan, haddii hooyada uur kale la qaado oo la dhaho firi ciidan meel degan waa, tusaale ahaan hadda checkpointiga iskooskooda Forronso kale ciidan dowladooda jooga. Hooyo dhalasaa waxay rabtaa inay meeshaas bajaaj ka raacdo, waa u dhowdahay checkpointiga, u dhowdahay, uuray leedahay. Waxaa la rabaa in lala hadlayo: hooyo haye, maxarta saacadda xaggee u socota? Hooyo xanuun ahay, tagno halkan gacankaa laga hadlaa, gaariha naloo soo diro ama Cabdibilaa ama gaari caadi. Hooyada waa la qaadaa, 2 daqiiqa lagu geenaya. Dowladnimaday kamid tahay, dowladnimaday kamid tahay. Hooyadaas waxay leedahay maasha Allah, wallahi ciidankaas meesha jooga ay qaada waraa dowladda, maasha Allah, dowladda u duceynay. Laakiin markuu yidhahdo meeshan maxal taagan tahay, soo ord meelahaas ku dhala daarto, hooyadaas dowladday nace, ciidanka ma nacaso. Hooyadaas waxay leedahay ilaahu kuwaana dhaaf, waxaan dowlad maahe ma dhahaas. Askartaas meesha joogtana, laakiin askarta waxay wataan shaatigii dowladday wataan. Bal warkayga dhegeyso, naxariista gobolka Banaadir dowladda dadkii gaarsiin lahaa ayaa maqan. Bal warkayga dhegeyso, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyran waa biis, labadii sana ku dhammaatay, meel wax laga bilaabo lama yaqaano. Dowladdii waxaa laga dhaadhacshay in waddooyinka dhagaxaan lagu xiro. Dowladdii waxaa laga dhacday, war dhagaxaantan maxay tahay? Dhagaxaantan anaa inii sheegay, ma taqaanin dhagaxaantan? Degmo walba soo dhagax lama dhigin, waa guddoomiye, dhagaxaasaa guddoomiyaha, kaasaa ka fiican, kaas dhagaxaasaa shaqeynaya. Ilaahayna ku dhaariyey, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Qof nool oo xil loo dhiibay oo maanta intaas in laga aan qabanayn. Waxaan leeyahay guddoomiyaha gobolka aan waca degmadii koob lagu qabanaya. War koobkan waxaa ka horreeya in dadkan masaakiinta ee degmooyinka joogan oo xanuunsan ee dalka wax looga qaban waayo, inaad bal caalamkii iyo dad intaa la kaashid, hay'adaha ama ganacsato intaa la geysa, tiraa hooyadaan aan qaadno, dad ay helaysaa, bal Nairobi xataa aan geenno, tigid ka bixino. Hooyadaas waxay leedahay wallahi maasha Allah, maamul fiican ay dowladda noo keentay, maamulkaasaa shaqaynaya. Ba Ilaahayna ku dhaariyey, dowladdii raggaasaa dumiyey. Dhagaxaanta waddooyinka lagu xiraa rabaa shacabka gobolka Banaadir inaan u sheego, barnaamijna maraan ka diyaarin doonaa ama berri ama beri dambe. Dhagaxa meesha saaran waa guddoomiye degmo, maxaa yeele dhagaxaasaa shaqaynaya oo Al-Shabaab qarax ka ilaalinaya. Laakiin degmadan rag Al-Shabaabaa degan, waxay diyaarinayaan inay dilaan askariga, waxay rabaan inay tagaan oo degmo kale wax kusoo dilaan. Fiir, maalin raggii lasoo qabtay, Shibisaa laga qabtay. Waxay dhaheen Shibis iyo Hurwaa inta u dhexaysa ayaan qaabilsanayn nimanka naloo soo sheegay inaan dilno. Wardhiigle kuwa degan waxay qaabilsan yihiin Hodan iyo Wardhiig iyo Holdaag. Fiiriya, Hodan iyo Holdaag iyo Hodan ay qaabilsan yihiin. Ka Hodan deganna wuxuu qaabilsan yahay Holdaag iyo Wardhiigley. Taatikada Al-Shabaab ee ciyaarto cid walba waa taqaanaa, laakiin adaa lagaa rabaa degmadan Al-Shabaabka degan inaad soo saartid. War Soomaaliya maanta 2014 guddoomiyaal fiican iyo 2019 guddoomiyaal, ma dowladdaa qaldan mise anaa qaldan? Bal ininkaa inu weydiinaya. Dowladda sharafteeda waxaa ku ciyaar waa kuwaas. Dowladda sharafteeda waxaa ku ciyaar waa kuwaas. In maanta dhagax wadda laga suro waxay lamid tahay degmadaas dhagax laga suray guddoomiyihii oo saas loo taagay. Maxaa yeele guddoomiyaha shaqayn waaya. Ani haddaan shaqaynaya waxaan dhihi lahaa, aaway ciidankii booliiska, taliyihii booliiska, taliya, dhagaxantan aniga degmadeeda ka qaad. Degmadan haddii qof lagu dilo aniga idheh aabe, haddii nin Al-Shabaaba laga helo aniga aabe idheh. 24-ka sac waa shaqaynaya aniga, maxay ga dhibe? 2 wiig ama 3 wiig aan joogto u shaqey, maxay ga dhibe aniga? Degmadeeda nabadaa ka dhigta. Shacabka degmooyinka deganaa qashinka ii qaaday, shacabka degmooyinka deganaa xataa isxilqaam igu dhisaysa meeshii ay leedahay dowladdu. Intaan u yeeraa inaad meeshaan annakaa u baahana noo dhisa, waxaan ka dhiseynaa ma jirto. Dowladda waxaa maanta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha sharaftoodii iyo shacabka gobolka Banaadir dowladnimada waa la gaarsiiyaa. Bal waxaa inii sheegaa maxkamadihii inii sheegaa marka maxkamadihii gobolka Banaadir, maxkamadihii gobolka Banaadir qabsaday maysa dhihin shacabow iisoo banaanbax, maysa dhihin. Amnigay xoogga saareen, tuugaday qabteen. Shacabkii waxay dhaheen maasha Allah, lacagta bannaanka la wareegi karnaa. Anaa magaalada Muqdisho joogo, wallahi oo bilaahi oo talaa, weli taliye ciidamada maxkamadaha inaan la kulmin, lacagteeda waa iska qaadan jiray. Maanta maadaama la helay amni, maanta maadaama dhagaxaan laamiyada la iska dhigay, dhagaxaana la iska dhigay, waa guddoomiyaal degmooyin. Dhagaxaantaas meelaha la iska dhigay waa guddoomiyaal degmooyin oo shaqaynayn. Fail waa fail. Waxaa la rabaa marka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay ilgooniya ugu ku fiiriyaan. Waxaa la rabaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay indhaha furaan, maadaama maanta qaraxyadii magaalada Muqdisho ay yaraadeen. Ma la isweydiiye waxay u yaraadeen? Anaa inii sheegay, guddoomiyaal degmooyin oo shaqaynayn, dhagaxaana la dhigay marka waddooyinkii, dhagaxaantaas shaqaynaysa because baabuur ma soo gudbi karo, waa dhagax weyn oo cad oo ilaa intaas xataa eratareel ma riixi karo. Ilaahay aynu ku dhaariye, dalka noocaasaan joognaa. Degmo walba haddii guddoomiyahooda degmada iyo taliyaha degmada ay wada shaqayn lahaayeen oo joogto u shaqayn lahaayeen, dalkan waa hagaagi lahaa. Aniga degmadeeda nabad ka dhigaa, saaxiibkay Faaraxna degmadiisu nabad ka dhigaa. Waan isku keenanaa marka labadeena ciidan degmada isku keenana. Waxaa kuwa burcadda, kuwa dadka dilaya, kuwa raba dowladda dadka nacsinaya, askariga dadka dila xataa ciidan u sameynaa, madaxa laga toganaa suusul baxsan, isagoo meydkiisa iyo qorigiisaan dowladda ku wareejinayna. Waxaan leenahay amarkii dowladda ahaa askarigii wax dilo baxsada in madaxa laga togto, Maxamed Cabdullahi Farmaajo amarkiisa waay. Xaggaa la geenaya, waxay leeyihin dadku maasha Allah oo dowladda waa shaqaynaysaa. Qaabkee dowladdii, qaabkee wax shaqaynaya maleba, guddoomiye shaqaynaya ma u jirtay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dowladdu haddaysan wax ka qaban amnigan gobolka Banaadir sidaan ah, maanta jaanisaa leelay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha. Qaraxyadan magaalada Muqdisho ka yaraaday micnaheedu waxaa waaye dhagaxaana shaqaynaysa. Meeshii qof bini aadan uu shaqayn lahaa, dhagaxaana shaqaynaysa. Anaa inii sheegaya, barnaamijkaasoo dhamaystirna waa inii haya. Dhagaxaanta magaalada Muqdisho la dhigay waxay lamid tahay dad. Marka waxaa la rabaa dhagaxaantaas meel walba oo la dhigay in qof la istaajiyo, waddooyinkana la furo. Warwarkayga dhegeyso, si amniga dalka uu noqdo sax, si amniga dalka uu noqdo si sax. Bal warkayga dhegeyso, amniga dalka hadduu sidaas ku sii socdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhagaxaanta waa noo oolayaan. Laakiin waxaa la rabaa dhagaxaanta sidooda u yaalla. Waxaa la rabaa in guddoomiye degmo oo fiican oo shaqaynaya oo dowladda nabadii nolola oo madaxii iyo warkii ra-iisul wasaaraha ku shaqaynaya uu yidhaahdo aniga degmadeydan, intuu idaacadahaas kugu yeer uu yidhahdo aniga waa mahadsantay, thank you. Waxaa la rabaa in ii sheeg maxaa la dhahayay, ra-iisul wasaaraha inuu guddoomiyaha degmada soor intuu yimaado inuu idaacadahaas kugu yeer uu yidhahdo degmadeyda askarigii wax ku dila, taliyaha booliiska, taliyaha ciidamada amniga, sorry, saraakiisha ciidamada hogaaminaysa, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaan u dirayaa askarigii degmadeeda wiil dhallinyaraa ku dila, askarigii gabar ku dhirbaaxa, Askarigii xabad hooyo ku rida, askarigii amni daro ka sameeya, intaba waxaa ogaateen inaan shareecada Islaamka kula dhaqmayo. Ciidamadeeda amar waxaan ku siiyey askarigii cunuga xabad ku dhufta inay madax ka dogtaan, kii dadka dhacaya in lasoo qabto. Amarkaas aniga maaha, waa amarkii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu leeyahy. Bal dhegeyso, amarkaas waa amarkii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Koos adiga maskaxdaada wax lagu sheega maa, maskaxdaada dowladnimada ugu shaqaynaya. Degmada waxay noqonaya amni, degmada waxay noqonaya amni. Marka dhacna kama imaanayo. Askari walba wuxuu ka cabsoonaya iskooska taagan, haddaan nin disho waa lagu dilaya. Ciidanka jagboontiyada iskoosyadeeda taaganaa u tagaa aan wallahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi soo dhaar maaha. Ninkaan hadhowdii ka cabaadi doono meeshaan iskaga tago. Qof bini aadana xabadna ku ridi kartiina male. Hadda meeshaan amarkayga ku shaqeynaa, haddi kalena ord bax. Yaa amarkayga qaadanaya inteenaan? Adiga amarkayga ma qaadanaysa miyaa? Soo ord guriga hooyada aad dhilaa ku dhashay. Markaas maxaa dhahay? Amaraa madaxweynaha soo siiyey shacabka degmadaas oo lay magacaabay ayaan rabaa inaan dowladnimada gaarsiiyo, dhibna dowladda loogu geysan. Waxaa imaanaya ciidan fiican oo dhahay waryaa xabad xataa adi nin la dilay waaba arrin weyne. Baabuur ama shacab xabad qofkii ku rida, because ani degmadaan degana waa maqlaa xabadii ka dhacda. Shacabka degmadana waxaan leeyahay xabadii askari u rido ha laysoo sheego. Wallaahi oo bilaahi tallahi, shacab gobolka Banaadir bil gudaheed ayay dowladnimada ku ay tiirkii dowladnimada u dhalanaya. Dhagaxaantanna waa la wareejinaya. Dhagaxaan in la suro waxay micnaheeda lamid tahay dowladdu qof ayaan shaqayn la. Waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan rabaa marka asxaabteyda media barnaamijka aynu soo gaarsiinaya waa intaas. Maanta magaalada Muqdisho waa nabad. Caalamkii oo dhan way Soomaaliya usoo jeestaan. Kenya iyo Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya waxay rajeynayaan in Soomaaliya dhibaato ay ka dhacdo, in ra-iisul wasaaraha mooshin laga keeno, in qaraxyada ay soo noqdaan. Laakiin shacabkii gobolka Banaadir arrimihii gudaha hadda waa fiican yahay. Qaraxyo Ilahay kama dhicin, dilal kama jiraan. Ciidankii dowladda waa shaqeyne, dowladda waa shaqeyne. Waa bil Rabadaan, waa u duceynaynaa in ciidamada ammaanku ay howshooda qabsadaan. Shacabkana Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu quluubtooda isku soo dhaweeyo, qabiilkana uu ka saaro, inay dowladnimadooda gobolkooda Banaadir ay gacmahaas qabsadaan oo dowladda taageeraan. Shacabka i daawanaya iyo qof walbo i daawanaya waxaan leeyahay dowladnimada dadkii gaarsiin lahaa ayaa ku ciyaaray. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre waa in kugu dhaaranayaa iil ah ongole hallay su'aalay. Waa laba nin oo daacada, waa hee laba nin oo daacada, laakiin howl dhan ma wad qaban karaan. Marka uu madaxweynaha kor saaran yahay intuu dhulka yimaado wax ma qaban karo ilaa inta dhexe iyo saan usoo socdo maahe. Laakiin waxaa laga rabaa dowladnimada in la gaarsiiyo. Fiil warkayga dhegeyso, dowladnimada in la gaarsiiyo shacabka degmooyinka. Naxariista, bal warkayga dhegeyso, naxariista mataqaanaa ciidanka dowladda oo dhan iyo qof walba oo guddoomiyaha shacabkaas degmadaas u naxariisanaya. Degmada Wardhiigley hadday ka dhacdo shacabkeeda inay helaan arrimihii asaasiga u baahnaadaan, inaan aniga Ismaaciila aan ceel u furo dadka masaakiinta, inaan nadaafadooda ka shaqeeyo, inaan guryaha masaakiinta u dhiso, inaan shacabka degmooyinka aynaan soo baxa. Guddoomiye maxaa dhacay? May maanta wada shaqeynana, degmadeenan ka wada shaqeynana. Dhalinyaro wallaahi oo bilaahi oo talaahi hal haweene may la shaqeyn lahayn. Dhaalaa inay malaa hal haweene inaana soo wadi lahayn. Waxaan dhihi lahaa haweenkii qashin ka shaqayn jira waa meeqo intaas, meeqo qofood aatiin? 40 qofood. Bil walba lacagtiina helisiin, intaa qaadan jirteen fadhigiina iyo guryihiina ku qaadanaysiin. Dhalinyaradaa soo baxay, haweenka degmada fadhigooda lacagta ku qaadanayaan malemelada lamid xaq. Dhalinyarada degmooyinkan soo kicina, degmooyinka dhalinyarada degana isla shaqaynana, sida ay ugu tilmaamaan nimanka Al-Shabaabka iyo nimanka degmooyinka dhibaatada ku hay. Degmadaas waxay noqon lahayd maasha Allah ay noqon lahayd. Yaa sameeyey? Ani ma samayn. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ii idmaday shaqadaas ayaan ku qabtay. Degmada ku xigta sidoo kale magaalada Muqdisho nabaday noqonaya. Nalalkayga iskooska war fiiri, Florenso Sinai, sorry, Florenso ilaa inta laga gaarayo iskooska Howladaag nalalkooda anaa gacanteeda ku shidanaya. Maamul gobolka Banaadir xataa uma baahni. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxa loo baahan yahay waa intaas keliya. Laakiin shacabkiya waxaa loo keenay guddoomiye dhibaayo oo dhacaayo oo ciidankiisa xabad ku ridayaan oo hooyada xataa xabad iyaka laftigooda tuugada ay kamid yihiin. Askartii degmadaas la keenay oo guddoomiyaha ku leeyahay xagee lagu ark guddoomiyaha? Waxay leedahay guddoomiye askartan xabaday xalay eber nooga dhigeen. Warani askartaan meega amar qaataan, warani askartaan meega amar qaataan. War see adiga ma see kaaga amar qaadan adiga degmada aad ma xukuntido? Xayawaan maata adiga. Degmadan wixii ka dhaca adaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo ciidanka amniga kula xisaabtamayaan.
Haddii baabuuro qarxa ee degmada lagu qabto, aday aabba ku leedahay. May ani waxaas ima qusayaan, brother. Ciidankaas booliisa keensaday, anigu shaqaday maaha waxaas. Ma war Ilaahayn ku dhaariyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 2014 Xasan Sheikh guddoomiyaashiisii degmooyinka Kismaayo markaan galaya waa lii diiday inaan galo. Waxaan dhihi rabay Madiino markaan galaya waa lii diiday inaan galo. Ciidan meesha joogo, war maxaa iga rabtiin? Markaasaa la yidhi, yaa ta adigi? Markaasaa war nin Soomaaliyana, xagee ka timi degmadaas? Degmadaas maxaa ka doonaysaa? Dadkaas ala yidhi dadkii ku imaada keen. Markaasaa anoo taaganaa sawir layga qaatay, anoo anigii saas u taaganaa sawir layga qaatay. Ma dhihi kari maxaa sawir ii siinay. Nimankii kaloo ii yimidaa sawir laga qaatay, qor ayaa laga qoray meeshay degan yihiin, saasana laku daayay. Hadhowd markaan soo baxnay meeshaan soo marnaa, nidhahay waa soo baxnay. Markaa gelaysidna waa lagu ogaanaa, markaa soo baxaysidna waa lagu ogaanaa. Yaa ka dhigtay saas? Madaxweyne Xasan Sheekh intuu tegay wallahu iska dhigin iyo billahi tallah, guddoomiyihii degmadaasaa ka dhigay. Waxaa la rabaa marka degmooyinka gobolka Banaadir 17-da degmo hadduu nin walba shaqadiisii qabsado, Maxamed Cabdullahi Farmaajo kheyr maa loo baahnaana, haska baxaan hol dhiha aadana daraba. Laakiin guddoomiyahana wuxuu shaqeynaya 8 o'clock shaqa soo gelaya, 2 o'clock shaqa la yimaada. Wallaahi oo billahi oo tallahi, anaa saas degmada u taagnaa. Intuu yimid anoo saas u taagan oo xogayaha degmada la taagan oo la sheekaysanaya ayuu intuu yimid xafiiskiisa galay. Markaasaa wiil askariga la socdaa qorigii wuxuu la istaagay albaabka guddoomiyaha degmada. Markaasuu u taagnaaya saaca baar usugaa odayaal meesha taaganaa. Waxaa xogay yaa nimankan? Markaasuu yiri guddoomiyaha ay sugaayeen. Haye waay saa u joogay, guddoomiyaha soo socda gaariga qaataa arkay. Marka xogayaha intuu u tegay wuxuu yidhi, xaggee u socotaa? Odayaal waxa ku baa may meelaan shir ku leeyahay. Odayaashii meesha taagnaa aniga intaa u tegay Ismaaciil aan hay, maxaa dhacay? Markaas dhaniyo degmaa dhibaatada ka jirta, waxaa idhi guddoomiyahan inta la fadhiisano aan uga sheekeyno. Guddoomiyaha naga cararaya ba nag. Haddaan maanta cabasho dhiibano oo raadiyaasha la hadalno oo aan micnaha dowladda gaarsiinana, waxaan leeyahay amni darrada qayb ka yihin. Bal warkayga dhegeyso. Wallaahi oo bilaahi oo talla, anaa ii layso istaajinaya, anaa ii layso istaajinaya. Waxay yidhahdeen haddaan maanta idaacadaha magaalada Muqdisho ka hadalno, aan idhaahno mudana madaxweyne, mudana ra-iisul wasaare, mudana guddoomiye, waxaan nahay odayaashii degmadaas, dhibaatadaasaa nagu hayaa, guddoomiyihii degmadana waana diiday, amnigeennaa khatar galay. Sababtoo ah waxaa magaalada Muqdisho ka jira nimanaan heebtooda garanayn. Sababtoo anay ninka hadda staafka iya Ismaaciil oo iwaardeynayay waan dhihi karaa ninkaan madax ka soo jebi, biskooladan qaadee, dharkan iska dhig, u socda inuu madax ka dila luuqaas ka baxa. Waxaan leeyahay ninaa meeshaan lagu dilay, yaa dilay? Rag biskoolada ku hubeysan oo heebtooda la garanayn. Marka waxyaabahaasaa jira. Wacalaykum asalaam Nuur, waa kuu jeedaa walaalkay macaani. Waxyaabahaasaa magaalada Muqdisho ka jira. Marka waxaa la rabaa dowladda mar dhow iyo mar dheerba inay dhaqdhaqaaqaas dadkaas la socoto. Waxaa la rabaa in madaxweynaha uu yidhaahdo, war dhibaatadan haysta maxay tahay? Dhibaatadan gobolkan Banaadir maalin walba askari nin dilaya, tuugo burcada, naag oo ilmo xadas, sharaftii dowladnimada ayay lagu ciyaaraya. Dowladdan waxaa la rabaa gobolkan Banaadir in la yidhahdo dowladdan inta ay shaqaynayso dhibaato gobolkan waa ka yaraatay. Sidee looga hortegi karaa? Marka waxaa la rabaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, maha guddoomiyaha gobolka Banaadir, maha madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa amar bixinaya. Kuwa hadda joogaa loo yeeraya, halkaan dhegeystaa leeyahy, degmadaadan qofkii lagu dilo ma keeni kartaa? Maye, waa maasantaa, iska bax. Yaa keenaya guddoomi qofkii degmadan lagu dilo? Yaa keenaya? Ama askari ha dilo, niman Al-Shabaab ha dilaani, yaa keenaya? Aniga keenaya. Shaqee shaqadu marka maaha xil raadis maaha. Qofkan muxuu leeyahay marka? Degmaduu tegayaa, iskoosyada ciidamada ka shaqeeyo la hadlaya oo amar siinaya, ciidan ayuu dalbanaya oo xataa dowladda wuxuu ka dalbanaya oo leeyahay ra-iisul wasaare, waxaan u baahanay 20 nin 24-ka saac degmada ani saasaan u roondayna. Aniga xabadaa dhacday meesha ka dhacday waa dareemi karaa, gacankaan haystaa, waa waca, waxaa leeyahay ciidanka iskooska saan u soo gala xaafadda, soo gala, saan u soo yaaca. Cabdibilayaalan wacana, ninkaan intuu aadi karaa? Ilahay aynu ku dhaariyey, Ilaahay aynu ku dhaariyey, ninkaan xagguu aadi karaa? Xabaddii meesha ka dhacda waa ogey. Xaggaan hadduu cararo already square labadii qayb kama soo qaado kale. Degmada waa shan waaxood, waa shanta waaxood. Waaxda koowaad xabad ka dhacda, ninkaan waaxda koowaad kuma ku jirayo, labaad ama saddexaad oo carara, ama saddexaad oo carara, intaba waa qabanaa aniga. Bal warkayga dhegeyso, intaba waa qabanaa. Markaan qabto waxaan leeyahay meesha xabadda ka dhacdaan tegaa, dadka lama sheekaysanaa, ciidankayga istaafka xagga iga istaagaan leeyahay, hooyadan gurigaana u tegaa, waxaan leeyahay hooya dhar ku watay si u yaallay way ii sheegaysaa, qof bini aadan la wadaagaya ma jirto. Jaa already waa aqaanaa wejigiisa dharku watay, guryaha guri walba waa baara dharkay wateen, shaqadaa ah, shaqadaa ah, dharka dhan banaanka la soo dhigaan leeyahay. Surwaalkiisa halkaanu ka jecnaa, jeenisu watay, jugaan cagaaranu watay, dhegtaa calaamad uga taallay, waa soo qabanaya.
Bartaan kusoo qabtaan madaxa ugu tooganaya. Ja already caddeyn uma baahna no. Biskooladiina waa hayaa, dharkiina waa hayaa, halkaasaan ku dilaya. Waa laga cararaa degmadan, waa laga cararaa. Waryaa, degmo Al-Shabaab iyo niman tuugaa ay one day ka carareen mataqaanin? Degmada Wardhiigley yaa guddoomiye ka ah? Deeqa ka ayd. Anaa la shaqaynaya, wallahi oo billahi oo tallahi, update 24-ka saac degmada wixii ka dhaca anaan telefoon kula wadaagi jiray. Markaasaa burcad intay timid ay tiri adduun iska dhaaf. Markaasaa maalin dambe ciidanka la hadashay. Markaasaa maalintii ku xigtay waxaa la yidhi ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliyayaasha ciidanka waxaa la yidhi: ciidanka degmadeeda ma ka ceshanaysin mise kama ceshanaysin? Markaasay saraakiishu waxay dhaheen amar intii lagu siyaaliyo degmadaasi la isku tegin. Markaasaa maalintii habeenkii dambe ay soo galeen, telefoon aan u dirin, laba Cabdi bilaa labada gees ka soo gala. Wallahi oo bilahi tallahi, xaafadda Nation cidda harta weydii, xaafadda Nationka lagu dilay labadooda, labada qorin waa ka qaadatay. Ciidamadii CID da yimid waa qaateen meydkoodii. Subaxdii dhan, habeenkii dhan meesha lagu dilay yaalay. Isla subaxdii idaacada intay la hadashay tiri nin walba saasoo aan meydkiisa meeshaasaan dhiga. Waa laga wada carar, degmadii imaanayo. Al-Shabaabna iskaga guureen, waxay warnaag mooryaana batiin meesha, waa laga carar. Iyada ma u shaqaynayan marka, iyada ma isku shaqaynayan, u shaqaynaysa dowladnimada u shaqaynaysa. Dadkaas in gobolka degmadaas ay degan tahay, dadkaas inay naxariis helaan dowladday ugu danaynaysa iyada, laakiin magacay ku helaysaa. Laakiin shacabkaas degmada degan waxay leeyihin alla dowladda maasha Allah, waraa guddoomiyahan waa shaqaynaya. Kulli waa feel. Waxaa lagu keenay xildhibaana keensaday, waxaa ragaa keensaday madaxtooyada ka shaqeeya. Kulli waa naqaanaa. Mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare, dhibaatada gobolka Banaadir halkay ka jirto waa halkaas. Dhibaato ma jirto dalka Soomaaliya, dhibaata ka jirta, qaraxyaa ka jirta, dhibaata ka jirta dadka lii dhibaato aan guddoomiyaasha degmooyinka iyo amni darrada dadka hoose aysahayn maahan, wax kale ma jirto. Bay hadda aynu weydiinaya, hadda inta ina daawanaya su'aal aynu weydiinaya: haddii hooyada degmada ku dhasho ay hesho isbitaal 24-ka saac furan ee degmada, ambalaas soo qaada soo degmada, lambar intii la siiyo, mobile u dhiibaysaa ninka darawalka, maxaadii degmadu dhex yaalla, waa la soo wacaya, dhag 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 dhag, ciidana daba raacay. Hooyada gurigeeda laga soo qaadaya, intaa la geenaya MCHka, intay dhalaso waa lala soconaya, free lagu dhalina. Hooyadaas intay dhalaso ayaa wax walba oo asaasiya meesha samarooyina la keenaya. Waa asaasigii dowladnimada. Iyadoo gurigeedii iyo cunugii caanaha inta u gado aan guriga geenaya, aan leeyahay shaqadii dowladda waa halkan. Degmada nadaafadeedaa laga shaqaynaa. Degmadaan hooyada xanuunsan ee degmada degana inta u tagaan leeyahay: hooyo, see lagu hayaa? Amara madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha igu sheegeen dadka xanuunsan ee degmada degan inaan wax u qabto, see lagu hayaa? Sidaan ganacsatada madaxweynaha lacag keen ma dhahay aniga. Ganacsatada degmada iyo jaaliyadda degmada ayaan marka horeba soo dhaweysana. Aniga lacagaan ka aruurinaya, hooyadan Nairobian geenaya, ganacsato Soomaaliyeed helaysa, waa qof muwaadina Soomaaliyeed, waa lagu daaweynaya. Haddii askarigii degmadan wiil ku dilay aantan ka daba tago, aan shan xaba ku dhufto, aan qoriga ka soo qaada, inaan taliyihii booliiska aw, waa kan askari, meydkiina halkaas yaalla, qorigiisana waa kan, amarka ayaan ku shaqaynay. Maaha xataa maaha, fiiri, way kala hataa adiga inaad mooryaannimo u dhaqanto iyo inaad si dowladnimo u dhaqanto kala fiicanta. Inaad intaad qoriga iska qaadatid aad gurigaa iska tagtid maaha. Waxaa la rabaa markaa madaxa ka jibisid inaad ka soo tagto, qoriga keliya ka soo qaadda, aad tiraa taliyihii booliiska aw, idaacadaha isku yaar, qorigiisa tali waa kan, meydkiisiina xalay meeshu yaallay, CID da maanta qaaday. Nin walba oo sharaftii dowladnimada ama booliiska ku ciyaarayna saasaa loo gelaa, qorigiina booliiskaa la wareegay. Adiga shaqadaas maad qabanay, dowladda u qabata. Magaalada Muqdisho waxay u baahan tahay dad u shaqeeya, waxay u baahan tahay leader, waxay u baahan tahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladnimada dad gaarsiiyey. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xaggee ka soo gaarayaan shacabka Hurwaa degan iyo Dayniile iyo Holodaagi? Xaggee ka soo gaarayaan? Shaqada ay hayaana ka badan. Gaalay la dagaalamayaan, Kenya la dagaalamayaan, baddii Soomaaliya la dagaalamayaan. Hool ka adag haysataa, laakiin dowladdaa la rabaa hal maal inay soo jeesato. Waxaa la rabaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare. War hore aan kugu sheegay, guri nin fiican fiiri, anaan kuu sheegaya, naag haddaa qabto xaasaa leedahay, xaaskaagaa 24-ka saac ku qurxinaysa, waxay ku leedahay: "Baby, tintas ka soo jir, baby, shaati fiican qaado." Bal warkayga dhegeyso. Guriga marka, guriga waa xaaskaagii oo kale. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaa la rabaa hal mar inay gobolka Banaadir usoo jeestaan, wax la taaban karana ay ka qabtaan, kabacdina iska tagaan. Intaasuu ka qabanaya madaxweynaha, intaasuu ka qabanaya degmo walba. Maaha dowladdii waraa gobolka Banaadir hala qabtay, dowlad gobolka Banaadir maaha, uma baahna. Ex control degmay leedahay, bal dhegeyso, ex control degmay leedahay. Hodan, Dayniile ayaa iskooska ex control laga soo gelaa, laga degma ah. Labadooda qayb walba degmada ay ka leedahay ka shaqaynaysaa, ciidan ay dhigaysaa, guddoomiyaha amarkiisa ku shaqaynaysaa, taliyaha booliiska amarkiisa ku shaqaynaysaa, waa la isla shaqaynayaa.
Teleefanada waa la qaadanaya. Waxaa leeyahay iskooskaas aniga guddoomiye degmaana waa u tagaa, waxaan leeyahay meeqa baabuuraa soo gashay, waa ka qoranaya. Camera meesha ku dhegan waa ka qoranaya. Way fahantaa umalaynaya. Taliyaha booliiska tagaa, waa ka qoranaya. Hadhow aniga taliyaha booliiska isku imaan, taliya, meeqa baabuura kuu sheegan? Afartaasna waa aniga intaas ima sheegin, waa two, waa laga wareejinaya, waa la xiraya. Waxaa laga yaabaa inay qaariyaal qarax soo daayeen, waa la isla xisaabtamaya. Dowladnimada noocaasa shacabka gobolka Banaadir waxay u baahan yihiin aas aaskii ay u baahnaayeen in la gaarsiiyo, dowladnimada lagu gaarsiiyo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maa marka intuu yimaada dadka degmada biyo u qaybinaya? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maa imaanaya dadka masaakiinta raashin siinaya? Maya. Waxaa dadka guddoomiyayaasha degmooyinka loo magacaabaya lacag dowladda loo siinaya baa Ilaahaynu ku dhaariyey. Waxaa taliyahan degmada loo magacaabaya lacag loogu siinaya in dadkan degmada degan uu dowladnimada gaarsiiyo. Mooryaannimo lama rabo, tuugnimo lama rabo, xoog lama rabo, in xabad dadka lagu rido lama rabo. Waxaa la rabaa isagoo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ka wakiila taliyaha degmada ayuu wuxuu leeyahay askari shacab xabad ku ridi kar male degmadan. Askarta kale ani meelahaas degmadaas xay u quseen, aniga degmadaa lay magacaabo, degmo kale xay u quseen, degmadayda askari xabad ka dhex ridi kara male. Shacabka degmada waxay leeyihin waraa askartii meeshaan mari jirta awal xabada iskaga ridi jireen, dadka waa iska xabadayn jireen, cunuga qori ku qaban jireen, ayaantan male. Waraa taliya fiican la keen, dowladda waa dadaalaysaa. Magaca ma ku dhacay ninkan, dowladnimadii ku dhacsaa. Waa ini jecelahay in gacmaha laysqabsado oo dowladnimada laga shaqeeyo ayaan si dowladnimada ku wada gaari karnaa. Dalka waxaan ku dhigo ku wada dhisan karnaa cid walba shaqada loo idmada inay qabato. Anoo Ismaaciila shaqa anigaa adiyaa idil gobolka Banaadir markaan tago qashinkaan xaaqaa, waddooyinkan ubax ku abuuraa, dadka masaakiinta caawiya, anoo magacii dowladnimada ku hadlay. Waa ini baryaa, waktigaa igu yar, caawo dhan saan waxin kugu sheegaya waa daalay. Xaqiiqada jirtaa inii soo tabinaya mar walba. Ogaada intaas. Dadku waxay leeyihin yow wallaahi dowladdiin iyo mucaaradaa lagu yahay, wallaahi dowladdii waa shaqayn la'dahay, qaraxyaa magaaladii ka jira. Maaha taas, mucaarad wax ma naga qaadi karo. Haddii guddoomiye degmo oo nadiifa oo fiican aan leenahay, haddii taliyo degmo oo nadiifa aan leenahay, fiiriya kama soo qaadi karo guddoomiyaha degmada Howlwadaag Wardhiigle xagga qusay degmadiisan keliya ayuu wuxuu gaarsiinaa dowladnimada, ilan dowladdaa magacaawdeen. Yariisow inuu magacaabo oo dowladdaa u idmatay. Waa idin ka codsanaya fiidoogaa share gareeya, YouTube-kana Samafale guddoomiyana subscribe saara. Soo dhow walaalkay macani.
Asalaamu calaykum Ismaaciil.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waqti gabagabaa igu soo aaday, 2 iyo 1 maxaa ka leedahay?
Waxaa ku dhihi lahaa ii sheeg wargeyska usoo qaata tusaale ahaanta iyo barnaamijka ii sheeg gobolka Banaadir kaga hadlayso.
Kenya Kenya ha Kenya inay dhaqdhaqaaqeena la socoto horumarka dowladnimada ay gaarayso iyo ciidamadan.
Niyo waa sax. Horta marka hore wax anaga naga cabsanaya Kenya keligeed maahane, caalamka dhan aan laga cabsanaya, ma fahanti?
Laakiin waxa hadda caalamkii iyakoo naga cabsoonayo ma nala socdaan. Waxaa laga yaabaa caalamka inay mar walba
Waa lagula socdaa dowladda militariga maalinta dhacday ilaa intaan taaka lagula socdaa, ma fahanti? Dowladnimada waxaa noo diidanna waa beesha caalamka, muslim iyo gaalo oo dhan ee isqabaan, ma fahanti?
Guulad Sabri oo kusoo wacaya si fiican.
Maraykan iyo reer galbeed iyo gaalo oo dhan, khaliijka carabta iyo carab oo dhan, Afrikaantan iyo weliba labada dowladood deriskana ilaa horta
Maya, waxaasoo dhan waa la ogyahay, waxaasoo dhan waa la ogyahay.
Waxaa dowladnimo horta noo diidan waa ayaga, ma fahanta adi?
Absolutely, okay. Marka kuwaas waa aragnay. Annaga teni marka maadaama
Cabsida nagala qaban, cabsida nagala qabana waxay tahay dalkan oo ummadiisa dhan 100% dad islaami ay yihiin.
Waa gartay.
Oo geesiyiin ah oo aad indho adag oo Etoobiya 77 dagaalka la galay meel saaray. Markii dowladda dhexe ee burtana Maraykanka dagaal la galay waa ogeed Muqdisho tii dheerada lagu dhigay oo meel saaray.
Waa mahadsantahay.
Etoobiya 2006 Etoobiya labada
Waxaasoo dhan waa la ogyahay. Shacabka Soomaaliyeedna inay ka tugtoonaadaan waa u sheegnay, laakiin dowladdii hadda magaalada Muqdisho dhagaxaanay ku wada xirtay, iyagoo u arkay inay amniga ay qaraxyada Al-Shabaab lagu xakamayn karo. Sidii noqotay qaraxyadii waa istaageen. Dadku waxay isweydiiyeen meelaha qaraxyada lagu dhigay lagu xiro kala degmooyin.
Horta liyo dalkan, Ismaaciil, horta musiibo rabbaaniya haysato. Alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufran wa axalluu qawmahum daara albawaar, ma fahanti?
Si fiican.
Dalkan musiibo Allah haysato, lianna dalkan sharciga ilaah ugu talagalay waa laga meeriyo, meel kale laga marsiiyo. Ma fahamta? Waddada saxdeed waa laga leexiyey.
Si fiican.
Maanta waddada Allah haddaa ka leexatan, ilaah wuxuu kugu falaa waa waxba, wuxuu kugu falaa malan mana ku raba. Teeda kale, dadkan intaan makhluuqa ujeeda maanta, ilaah aniga ixtaaj way maan, ilaah ixtaaj noo maaha.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waqtigonahay awgiis, sidee gobolka Banaadir waad aragtay dhibaatada shacabki?
Gobolka Banaadir niyow, dalkan dhowr fursadooda soo martay, dhowrka fursadood soo martayna waa loo diiday oo horta cagtaa lagaga dhuftay, ma fahanti? Waa soo koobayaa. Waagii ii sheeg oo 2000 inaad maleyna Cabdiqaasim Salaad Xasan la doortay, dalkan fursad muhiim soo marto ahaa, ma fahanti? Cabdiqaasim dalka ayagoo dadka bisil yihiin oo dowladnimo u bilsiina Cabdiqaasim lasoo doortay. Cabdiqaasimna waxaa dhihi karaa madaxweynaha ugu daacadsanaa oo burburka soo maro kow ka ahaa, ma fahanti? Dadkii ka hor yimid oo ka shaqeyn waaye Cabdiqaasimna, dadka asiga dadka ugu sokeeyey iyo wixii Xamarka markaas isbaarada u tiila ka mid ahayd, ma fahanti? Dad gaalo u shaqeynayo oo maslaxad ajaanib ka shaqeynayo iyo siyaasi caloosha shaqeysta horta taas hor istaagay, waa midda koowaad.
Absolutely.
Haddii Cabdiqaasim la taageeri lahaa, dadkii oo bisil oo dhibaatada markaas laga soo kabanayo Cabdiqaasim lasoo kulma, haddii Cabdiqaasim la taageeri lahaa, la israaci lahaa, loola shaqeyn lahaa.
Waa Opportunitygaas waan dhaafay, hadda midda taagan.
Waxaa aaminsanahay teeda kale, dhegeyso, teeda kale, 2006dii dowladda Cabdullaahi Yuusuf markay Baydhabo iyo Joor ay u kala jabtay, waxaa soo bixin Midowga Maxaakiimta Islaamka oo Muqdisho waxyaabo badan ka bedelay.
Si fiican.
Waa xasuustaa ama
Maya, waxaasoo dhan shacabku way ogyihiin. Adigoo ka faa'iidaysanaya, Soomaalida waxay tiraa tagtaay daa midda aan hadda haynaan aan bal sidii lagu badbaadin lahaa aan ka hadlana. Sidee shacabkii gobolka Banaadir sidee shacabkii gobolka Banaadir ay dowladdii ula shaqaynayaan? Sidee waad aragtay hadda guddoomiyaala la iska magacaabaa, nin walbana shaqadii loo idmaday ma qabto. Waad aragtay gobolka Banaadir marka la dhaho gobol Banaadir waa la iska dhahaa magaalada Muqdisho, laakiin degmo walba dhalinyarada degmay leeyihiin, xaafad walba degmo waay, degmo walba.
Niyow.
Marka haddii dowladnimadii la gaarsiiyo oo nadaafadeedii iyo caafimaadkeedii iyo dadkii masaakiinta horta ugu muhiimsan wax la siiyo, wax loo qabto, shacabkaas dowladnimada la gaarsiiyo, dowladdu amniga heli lahayd. Laakiin hadda guddoomiye waa la iska magacaabaa, hoteelu iska aadaa, odayaasha xaafadda lama hadlo, dhalinyaradii lama hadlo. Nin walba wuxuu aaminsan yahay inta beriyaa joogto lacagta iska qaado, beriya xilka waa laga qaadaa. Sidee
Niyo, waxaasoo dhan anaga waa ogsoonahay dhibaatada dalka haysato. Caasinimo horta Ilaahay lagu caasiyo waaye. Walaa taqtaluu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq, walaa nafsa dilina ilaa xaq maahane. Xaqdara nafs lagu dilay, xoole islaamada la dhacay, macaasi badanaa lagu dhacay, zine iyo dunuub badanaa lagu dhacay. Waxaas ayadoo laga tooba keniyo horta xal lama helaa, ma fahanti? Xal haddii la rabo, Ilaah ha loo noqdo, kitaabka ha loo noqdo, sunnada ha loo noqdo, xal waa la helaa.
Waa mahadsantay.
Guddoomiye keligiisna wax ma qaban karo, maamul gobolna keligiis wax ma qaban karo, madaxweyne wax ma qaban karo, leanna dadka dhan ba Ilaahay caasiyay. Sharciga dalka u yaala waa sharci Ilaahay raalli ka yahay maahan. Xal se lagu gaaraa.
Waa mahadsantahay, thank you.
Waa fahamta maleyna.
Cabdifataax, waa mahadsantahay. Waqtigoona awgiis waqti kalan ku siin doonaa hadduu Ilaah yidhahdo.
Aad buu Ilaahay karaa noqda ku salaam.
Thank you. Waa nin aad u fiican ninkaan, nin aad u fiican oo fikirkiisa aad u fiican oo meel fog ka hadlaya in Ilaahay loo noqdo oo Ilaahay loo toobad keeno oo Ilaahay dhibaatada naga qaado. Bil soona lagu jiraa. Gule Sabriyaay.
Waan ku salaamayaa marka ugu horeysa, guddoomiye.
Waa kaa qaaday. Codkaa waa fogyaa, soo dhow.
Salaam sharafeed. Waa dhawaa, guddoomiye, si fiican oo lii maqlaa malina?
Si fiican, absolutely. Hadda ma gobollada dhexaa joogtaa mise Xamar?
Guddoomiye Guddoomiye, caasimadda jooga. Xaqiiqatan waxyaabaha daaya ka hadlaysa aad ii soo jiitay. Ma fiicna mar walbeeto in la taabto dhaliisha. Waxaa wanaagsan inaan ka hadalno sidee wax ku qaban karnaa. Xaqiiqatan waxaa jiro hababo badan, adigana waa soo xustay, anigo aan fikrad ahaanteydana aan ku darsanayo. Horta aad iyo aad waxaan kaga mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed xoog iyo markaasi iyo baahin iyo codba intaba inaad la garab joogtid. Gobolka hoolaha ka qabatay iyo hoolaha gudaha ka dhex qabataba waan la socdaa. In miidiyaha markaasi aadan niyad jabin oo aad sii taagnaatid taageero Soomaalida waxaa weeye dadku ku taageersan aragtidaadana waa helaysaa, dad markaasi ku mucaaradana waa helaysaa. Marka mucaaradka waxba dhag jalaqa u siinin. Muhiimaddu waxay tahay dalkan In ka badan 30 sano burbursan sidii lagu soo bixin lahaa, qof walbeetana karaankiisa iyo awoodiisa markaas qaybta ka gaarta inuu ka qayb qaato. Marka ani guddoomiye, waxaan aad uga helay mar aa ka wada hadlaysay dhanka degmooyinka. Soomaalidu waxay tirahdaa qur'aan aan alifaxmaalaha ka saxmin albaqaro kama saxmo. Xaqiiqatan runta waxaa ah
Qofka haddaan alifka la barin dadkaan si fiican ugu aan codka ugu dheereeyo, qof aan alifka loo bilaabin haddaad tiraahid koraa lagaaga bilaabaya qur-aanka ama jus camo oo kale.
Aad iyo aad.
Waxba ma keeni karo qofka in alifka marka hore loo soco in farta loo fadhiisiiyo.
Marka guddoomiye, dhibka Dhibka aadka u ballaaran ee jiro marka aan aragti ahaan Guuleed Sabri ahaan aan isleeyahay waxay tahay anigu hadda waxaan ku noolaa degmada Warta Nabadaan ku noolahay. Taliyaha saldhigga markaasi loo dooranayo waa in uu ahaadaa qof markaasi Warta Nabadda deegaan ahaan u degan, aqoon u laha shanta waaxood ay ka kooban tahay. Askarta markaasi la dejiyo, macnaha saldhigga markaa la keeno, inay deegaanka aqoon u kala leeyihiin shantii waaxood. Tusaale, nin Dharkeenley ku nool ama gurigiisa kule degan, markii Warta Nabadda la geeyey, inta qoray loo soo dhiibo laka howlgal, aqoon mu lahan, geesinimona ma jirto, isagoo ammaanka iskaga furantu xaafadii dhex socdaa, isaga maa is ilaaliya mise shacab uu ilaaliyaa? Dhibka ugu weyn horta jiro taas waa markii la dhaho dhankan ciidamada. Tusaale markaas soo qaata degmada, gudoomiyaha marka degmada la dooranayo, qofa marka la iska soo doortaa xildhibaan ama qarashaa soo baxsha ama si kale waxa ku yimaado, qof aan aqoon u lahayn shantii waaxood ee markaas degmada ay ka koobneed magacyadeeda, iska daa inuu markaas shacab uu dhex galo ama isku aamino, la soo doortaa oo meesha la keenaa. Shaksi walba gudoomiye degme ee baka ami lagu waardiinaya, gudoomiye, intee goorma nabad aan helaynaa? Madaxweynaha marka laga tago, madaxweynaha dowladnimada horta tan waxay ka bilaabataa hoos, aas aaska markaas waxay ka bilaabataa bulshada. Guri wuxuu ka dhismaa hooyada iyo markaas caruurteeda. Marka deegaanka, waaxda, laanta, tabeelaha, degmadii la dhiso, heer gobol, gobolkii la dhiso, markaas kadib waa qaran iyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare war la gaarnaa. Siyaasi walbeeta ama qof kasteete markaasi dowladnimada falanqeeyana wuxuu taabtaa markaasi xanuunka ama dhibaatada ama meesha dhibka naga haysto. Qof markaasi ma arkaysid waxyaabaha dadka falanqeeya xalka. Muhiimaddu waxay tahay maxaa xal noo ah, qof walbeeta fikradiisa ama waxaan kaga mahad celinayaa bar walba waxaa baahaysaa adigu ahaantaada, shakhsi ahaantaada, Ismaaciil ahaantaada, maxaa xal noo ah? Ma fiicna mar walba dhibaatana taata. Tusaale, marka hadda qarax uu dhaco, anaga magaalada Muqdisho waxaa kamid ah dhalinyaradu aanan ka bixin, waddan kale aanan weli tegin, marka laga reebo safar gaagaaban oo markaas dana aan tagno oo maalmo kooban ah. Inta kaleeto sida aan ugu dhashay caasimada joogaa, dhibaatooyinkii qarax walba ka dhaca iyo wax walbana soo maranay goobjoogaan ka ahaa. Markii qarax dhaco waa la baahiyaa. Okay, maxaa diiday horumarka inaan baahino waddankeena? Isbedelaa ka dhex xaqiiqatan markaan ka hadalno dhowr sano ka hor, 4 sano ka hor, xaaladda Muqdisho Ha xaaladda Muqdisho markaan ka hadalno 4 sano ka hor, 4 sano ka hor sidaa ahayd ma jirto.
Sida hadda qaraxyada kale laga nastoo kale in laga sheekeeyo, in lasii dhiirigeliyo hawsha la wado.
Ma ahan hadatan maanta dhismo aan wadankii isbedel u dhacaya, dhismooyinka way socdaan, siyaasadda ha iska kokofto, laakiin maalinba maalinta ku xigta waxbaa soo kordha. Ma fiicna marka in cilada la fiiriyo. Soomaali weyn, anagoo hadal ku dheeraanayno, asxaab badan ay dhegeysanayso, jecelna jaaniskaas inaan siiyo. Soomaali weyn waxaan leeyahay mideynta ummadda Soomaaliyeed aan ka shaqeyno, yaana taaban nambaradii iyo xanuunkii aan soo marnay. Aan fiirino qof walbeeto marka uu hadlayo ama media ka hadlo ama bulsho dhexdeeda ha ku hadlo, maxaa xal sideesan wax ku qabsanaa, fikradiisa ha ku dhuuxo. Gudoomiye, waxaan ku leeyahay hore u soco, waan kaga mahad celinaya adigana fikradaada quruxda badan iyo geesinimada iyo adoo u bareera. Aan dareemi karo in cadow badan ama dhibaatooyin badani aad kala kulmayso waxyaabaha aad ka hadasho. Inta badan waxaa ka muhiimsan inta markaasi ee dareenka aniga aan qabay ila qabta ee markaasi jecel dowladnimada. Waa mahadsan tahay, gudoomiye.
Thank you, thank you, thank you, Guleed. Guleed Sabri, maasha Allah. Guleed wuxuu kamid yahay dhalinyarada reer Wardhiigley ee saaxiibada, haddana waa fanaan qaran, haddana waa fanaaniintii degmada Wardhiigley ee ka tegey kadib markii guddoomiyaashan xukunka la keenay. Aan horey in kugu sheegay, degmada cid bini aadan oo joogi karta ma leh ilaa la helo wiil dhalinyaraha ee degmada u dhashay, ku barbaaray. Laakiin markii la iska keeno qof kibir badan oo dantiisa iyo rabitaankiisa ka hadlaya, horaan uu sheegaya, war qabiil waa laga gudbay, waqtigii qabiil layskugu faani jiray waa laga gudbay, waqtigii qor layskugu faani jiray waa laga gudbay. Magaalada Muqdisho maanta ma layskugu faani karo, ma layskugu hanjabi karo. Waxa aniga aan ka hadlayana waa waxaan dowladnimada ku taageerayo, cid aan uga aabiyeelaya ma jirto. Al-Shabaab iyo kuwa aan ka hadlayan isku kamid ay yihiin. Ninka aan dalka wax u qabanayn anigoo cadow aan u aqaanaa. Waxaan jecelahay qof walba kaalintiisa inuu qaato. Qofkii maanta waxa qabanaya Axmed Daaci, horaan kugu sheeg, isku qabiil lama nihin, wax iga galana ma jirto. Hadda ka hor ninkaas waa kulanay, waxaan keliya kulankaasna wuxuu ahaa inaan ku dhiirigeliyo shaqada uu qidmaday, weligeena aan hilmaami doonin.
Degmada asaasaas ka dhigtay, waa lagu ammaana qofka. Marka haddana guddoomiye degmo maaha. Marka waxaan rabaa inaan qof walba marka gaarsiiyaa iraado, aniga shaqadayda cid bini aadana uga abyeelaa ma jirto. Kullu nafsin daa'iqat lmowt, qof walba maruu dhimanaa. Misdhahayn wiilashaan shaqada ka doontay wasaaradda shaqadii shaqaalaha maalintii dhowed oo meydkooda lasoo bandhigaan baraha bulshada, qaaraa waxay dhaheen war wiigaan iyo wiiggii kale ha aadinna ka jooga, waa ku dhinteen saaxiibaday. Qof walba waqti uu leeyahay. Dowladnimadaana waxaa lagu gaaraa anoo u dhimanaya, lagu gaaraa anoo u dhimanaya magaalada Muqdisho oo u dadaalaya. Waxaan inii ballan qaadaya oo hadda i daawanaya, soonka bacdina insha Allah waa tegi doonaa, waan inii soo tabin doonaa horumarka dowladnimada iyo ciidamada si u shaqaynayaan, life aan kaga soo tabin doonaa. Dhibaatada gobolka Banaadir dadka ku hayana sidaan uga hadli doonaa. Dowladnimaana wada deeqda, aan gacmahaas qabsano, qabiilkan aan ka gudubno. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre way dadaalayaan, laakiin ma haystaan garbo la shaqeey. Waan jecelahay barnaamijkan, barnaamijka xiga hadduu Ilaahay yidhaahdo iyo dhagaxaanta barnaamijka soo socda. Waxaa waaye dhagaxaantan meesha la istaagay aaway dadkii lagu bedeli lahaa? Waa mahadsantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.